Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daahfurnaan oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV xarunteeda magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa idiin soo jeedinaya, Cali Baashi Cabdulaahina waa uu soo saaray. Barnaamijka caawa waxaynu ku qaadan dhigi doonaa, hadduu Eeba idmo, sida ay u shaqeyso Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wixii ka qabsoomay howlihii loo idmaday muddadii lasoo dhaafay. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah wasiirka wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Cali Caynte. Sida barnaamijka aad horey uga barateenba, waxaa istuudiyaha nagula sugan oo iyana fursad u heli doona in ay wasiirka su-aalo weydiiyaan marti ka kala timid qeybaha kala duwan ee bulshada oo istuudiyaha iminka nagula sugan. Iyagana mar kale waanu soo dhaweyneynaa. Sida caadada ahaydba, ugu horeyn waxaynu baran doonaa wasiirka, kadibna waxaynu daawan doonaa filim documentary ah oo aynu ka diyaarinay sida ay wasaaradda u shaqeyso ama shaqooyinkeeda qeyb ka mid ah. Qeybta dambena waxaanu isku soo hari doonaa wasiirka oo su-aalaha inaga iyo idinkaba idinku jira aynu weydiin doonaa hadduu Eeba idmo. Ugu horeyn aynu soo dhaweyno wasiirka wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Caynte. Kusoo dhawow barnaamijka Daahfurnaan.
Waa mahadsantahay, Cali Nuur.
Intaanan barnaamijka u galin, wasiirkii wasaaradda qorsheynta tahay, xukuumadda federaalka wasiir ka tirsanaa tahay, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa booskan loogu doortay, maxaan kaa naqaanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaal Cali Nuur, waa mahadsan tahay, adiga iyo bahda Universal TV ba waa idiin mahad celinaa. Anigu dadka Soomaalida ahoo ka habaaba dalkaanan ka mid ahay oo markii colaadu dhacday, laakiin intaan ku dhashay Xamaraan ku dhashay, intaana ka bilaabay waxbarashadeeda asaasiga ahayd dugsiga hoose dhexe intaan ka bilaabay, kadibna de markii colaadaaba nagu dhacday anagoo markaasba meel dhexe marayna, intii kaloo ka dhinayna Carabtaan u badnaa oo Sacuudiga iyo Masaran ka dhameeyay dugsiga sare, intii kalena Maraykanaan joogay in muddo ah. Nolosheedii inta ugu badnayd suxufi adoo kalaan ahay oo aan ku shaqeynayay 10 sano ka badan actually aan ku shaqeynayay meelo kala duwan oo Soomaaliya iyo Soomaali baan ahayn, BBC, VOA waa ka shaqeeyay, kadibna Aljazeeraan muddo ka shaqeeyay 3 sano, kadibna waxaan go'aansaday dalka inaan kusoo noqdo adiga 4 sano ka hor hadda taqriiban aan kusoo noqday dalka. Hay'ad cilmi baarisaan bilaabay oo aan ka shaqeynayay, aan ka howlgalayay, sanad iyo bar ka horna xilka hadda aan hayaa lii magacaabay. Marka taariikhdeedu waa iska kooban tahay.
Aaday u fara badan tahay, qeybo kala duwanna oo saxaafadda ku jirta waad kasoo shaqeysay. Aadaa umahadsan tahay inaad naga ogolaatay inaad kasoo qayb gashay barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, dib ayaynu iskugu soo laaban doonaa, balse filimkan soo socda markii qeyb ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal ay booqdeen xarumaha ay ku leedahay wasaaradda qorsheynta magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah caasimad goboleedyada dalka ayay waxa ay kasoo diyaariyeen warbixintan soo socota.
Wasaaradda qorsheynta ayada waxay leedahay mandate ama wax loogu talagalay shaqo inay qabato loogu talagalay. Dowladdu waxay soo saartaa mar kasta, wasaarad kasta hawsha loogu talagalay inay qabato ayay waxay ka soo saartaa xeer ama maaragtay qaab siyaasada oo dowladda o dhan ku wada shaqeyso. Dowladda, wasaaradda qorsheynta mandatekeeda ama hawsha laga rabo inay qabato waxaa ugu weyn xiriirinta maaragtay hay-adaha dowladda. Wasaaradda qorsheynta arrintaas wax weyn ay ka qabatay. Wasaaradaha markii hore waxaa jiray, waxay ahaan jireen kuwo mid kastaa ku mashquulsan hawsha loo xil saaray. Waxaa loo sameeyey wasaaradaho dhan qaab ay u wada shaqeeyaan. Qaabkaas waxay isaga xiran yihiin xagga agaasimayaasha guud iyo xoghayaasha joogtada ah. Waxaa loo sameeyey hal qorshe oo ah waxa loo yaqaano annual work plan ama shaqada dowladda sanadlaha ah. Kaa sanadlaha ah ayay ku wada shaqeeyaan. Wasaaradda qorsheyntu marka waxay ka shaqeysaa sameynta qorshahaas oo sanadlaha ah, way kala shaqeysaa wasaaradahoo dhan. Marka la sameeyana waxay sameysaa dabagalkiisa. Taas waxay keentay wasaaradaha inay yeeshaan waxay ka wada shaqeeyaan oo la cabiri karo oo maaragtay u baahan in la daba joogo. Wasaaraddu waxay kaloo samaysay si arrintaas la ysaga wedaarsado wixii fakar ama wada shaqeyna, bishiiba waxay qabataa shir ay ku kulmaan agaasimayaasha guud oo dhan. Taas waxay keentay Maaragtay, kala fogaanshihii wasaaradaha inay meesha ka baxdo, isku soo dhowaadaan, ka wada tashadaan howlaha socda oo waddanka ka dhex socda, shaqadooda maaragtay ay wada qabtaan iyo inay tala isweydaarsadaan oo wasaaradba wasaaradda kale waxay uga fiican tahay ay ka gacan siiso.
Qorshahan qaranka wuxuu bedeli doonaa waxa loo yaqaano New Dealka, oo tan iyo bishii Sebtembar 2013-ka uu ahaa dalka qorshaha horumarinta qaranka, waxaana uu ku salaysan yahay wadatashi lala sameeyey dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, ganacsatada, qeybaha kala duwan oo bulshada sida dhalinyarada iyo haweenka oo kale. Qorshahani waa mid 3 sano ah, ka bilaaban doona bisha January 2017-ka kuna eg December 2019-ka, wuxuuna xoogga saari doonaa soo kobcinta ilihii caadiga ahaa ee dhaqaalaheenna tiirarka u ahaa, sida beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha. Laakiin waxaa jira ilo kale oo cusub oo muhiim u ah dhaqaalaha, oo ay ka mid yihiin tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha la xiriira maaliyadda. Qorshuhu wuxuu xoogga saari doonaa yareynta saboolnimada, oo runtii asal u ah dhibaatada dhaqaale ee dalka ka jirta iyo xitaa dhibaatooyinka xagga bulshada ah ee dalka ka jira. Wuxuu waafaqsanaan doonaa waxa loo yaqaano himilooyinka waara, horumarinta waara ama Sustainable Development Goals. Waxaana kaloo uu ku salaysan yahay xog laga soo ururiyey qeybaha kala duwan ee ay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ka kooban yihiin, ha ahaato wadatashi lala sameeyey ama xog laga helay hay-adaha caalamiga ah sida World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka. Runtiina hadafkiisa kama dambaysta ah wuxuu yahay in dalku uu yeesho hanaan dhaqaale oo laysla wada fahamsan yahay, heshiis lagu wada yahay, leh ahdaaf cadcad iyo tiirar muuqda oo kobcinta dhaqaalaha kaalin weyn ka ciyaari doona, kuwaas oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba ay kaalintii mid walba uga beegan ay ka qaadan doonto haddii Alla idmo. Rajaduna waxa ay tahay in kama dambaysta 3 sano kadib markuu gabagaboobo, haddii Alla idmo, inuu noqdo wax lagu naalooday, waxna lagu dul dhisan karo mustaqbalka haddii Ilahay idmo.
Wasaaradda qorsheynta, sidaad la socotid, waxay la shaqeynaysay dhammaan hay-adaha dowladda oo ay ka mid yihiin gobollada, maamulada gobollada, oo lagala shaqeynayay qorshaha qaranka. Qorshaha qaranka waa qorshe aada u weyn oo la rabo in lagu hago horumarinta dalka. Horumarinta dalka xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag nabadeed ayaa la rabaa in laga horumariyo dalka. Qorshahaas lama samayn karin haddii wadatashi aan laga samayn oo lala samayn oon laga siin wadatashigaas laga qaybgelin wasaaradaha dowladda federaalka, gobollada wasaaradahooda iyo beesha caalamka. Si gobollada uga qayb galaan ama wasaaraduhu uga qayb galaan, intaba waxaan u sameynay nidaam oo ah wadatashi. Wadatashigaas wuxuu ka bilowday magaalada Muqdisho iyo wasaaradaha oo federaalka. Waxaan ku xijinay mataqaanaa gobolladii, waxaan ku xijinay beesha caalamka oon kala tashanayna qorshahan. Qorshahaas waxaa loo maaragtay qabtay dad ka shaqeeya oo isugu jira Soomaali iyo dad ajanabi oo tiradoodu yar tahay, laakiin shaqada inteeda badan ay qabanaan dad Soomaaliya oo isugu jira dad khibrad leh, dad maaragtay experts ama khuburo ah, iyo dad kale oo shaqaale ka ah barnaamijkaas. Qorshihii qaranka waxaas wuxuu kaloo ka shaqaynayay barnaamij kaloo ku dhex jiray oo la rabay deynta Soomaaliya in looga cafiyo, oo la yidhaahdo la dagaalanka ama hoos u dhigidda saboolnimada, taasoo shuruud u ah in Soomaaliya deyntii hore lagu lahaa laga cafiyo. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay ilaa lacag ka badan $5 bilyan. Lacagta in laga cafiyana waxay u tahay aasaas in Soomaaliya ay deyn qaadato si dalkii loogu maalgeliyo. Taasay ka shaqaynaysay. Waxaan kaloo ka shaqaynaynay barnaamij la SDGs, Sustainable Development Goals, oo ah barnaamij adduunyadoo dhan ay ku heshiisay oo lagu horumarinayo waddamada adduunyadoo dhan. Soomaaliyana arrintaas qayb weyn ay ka qaadatay, waxayna ku jirtaa waddamo yar Soomaaliya hadda oo ku guulaysay SDGskii inay bilaabaan, howlgeliyaan, qorshena u sameeyaan. SDGskaas marka wuxuu ka mid yahay qayb ka mida waa qorshaha qaranka. Wasaaradda, sidaad la socotid, dowladdu markay rabto go'aan inay qaadato, dowladdu waxay u baahan tahay xog. Xogtaas waxaa ka mid ah caafimaadkiyaa ka mid ah, isbitaallada jira imise dhan yihiin, Maamulada jiraa noocee waaye? Waxbarashadii meeqa caruuraha iskoolka maaragtay dhigata, da-dooda maxay u dhexaysaa? Waxaa jira mataqaanaa xog kale oo laga soo aruuriya xagga dhaqaalaha, maxaan dhoofinaa, maxaan soo dejinaa? Waxaasoo dhan xogtaas haddaan la helin dowladda go'aan ma qaadan karto. Wasaaraddeena waxay leedahay agaasin weyn oo xogta lagu aruuriyo oo la yidhaahdo agaasinka statistikada. Haddana waxay qabteen howlo badan oo ay ka mid ahayd tirakoobkii ama qiyaastii tirakoobkii oo la sameeyey 2014-kii, 2015-kii, iyo waxay kaloo sameeyaan xog aruurin joogto ah oo ay kala qayb qaataan sida World Bank, Bangiga Adduunka iyo wadamo gaara iyo hay'ado kale ay kala qayb qaataan.
Golaha Talabixinta Qorshaha Qaranka wuxuu hagayaa maamulka iyo hirgelinta qorshaha qaranka. 2, Guddiga Talabixinta Qorshaha Qaranka wuxuu soo dhoweynayaa hanaanka qorshaha qaranka. 3, Guddiga Talabixinta Qorshaha Qaranka wuxuu soo jeediyey in la xoojiyo xiriirka iyo hagidda dhammaystirka qorshaha qaranka. Waxaa la isla gartay in la qabto shirkan shirka xiga ee golaha taariikhdu marka ay tahay 31-ka bisha Agost 2016-ka, laguna qabto oo lana casumo beesha caalamka inay ka soo qayb galaan. 4, in guddiga talabixinta qorshaha qaranka la wadaago qabyo qoraalka qorshaha qaranka dowlad goboleedyada oo dhan inta aan la baahin si ay uga soo tala bixiyaan. 5, guddiga talabixinta qorshaha qaranka wuxuu isku raacay in la sameeyo hannaan qaab dhismeed iyo isku duwid iyo isku dubaridid howlaha qorshaha qaranka. Guddiga talabixinta qorshaha qaranka wuxuu soo dhoweynayaa kordhinta doorka haweenka ee ku xusan qorshaha qaranka. Guddiga talabixinta qorshaha qaranka wuxuu u mahadceliyey Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka shaqada adag iyo iskudubaridka howlaha qorshaha qaranka. Wacalaykum assalaam. Intaasay ahayd talabixintii ay soo jeediyeen guddiga talabixinta qorshaha qaranka warmurtiyeedkii isku raacay.
Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga waxay samaysaa coordination way sideedaba isku xir. Waxay samaysaa qorshaha qaran amba qorshaha maamulkaas oo u yaalo. Waxay la shaqaysaa wasaaradaha kale oo qaranka iyo maamul goboleedka. Wasaaradda qorsheynta waxay kale qabataa xiriirka caalami, qeyb ay kaga jirtaa, maadaama aan anagu lahayn maamul goboleedan nahay, mana lihin arrimo dibadeed. Waxay noo matashaa dhinaca arrimaha dibadda. Haddana isla wasaaraddaas, wasaaraddu waxay leedahay waxyaal fara badan, adigu ilay dhowr waxyood. Hadda waxay leedahay waxda qorsheynta, waxda statistikada, waxda dabagalka, aid coordination department, iyo waxda international relationka, arrimaha caalamka. Intaasay u kala baxdaa wasaaraddan. Sidaan kuu sheega, wasaarad ma aha wasaarad implementation, fulin ma aha, implementation ma samayso. Waxa keliya samayso waxaa waay coordination. Wax alaala waxay ay hesho waxay u kala qaybisaa wasaaradaha kale oo implementationka sameeya, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday dhinaca beeraha, dhinac kastaba wasaaradaha quseeyay u qaybisaa. Dhinacaas marka dhinac marka loo soo baxo dhinacan federaalkana, dowladda federaalka hadda waxyaalaha gaarka aan ku wada shaqeynayno waxaa ka mid ah National Development Planka, waa qorshaha qaran. Waxyaalo kale way jiraan, waxay ka mid ahayd waxyaalaha aan hadda isleenahay isku xirno amba isku xirmo oo aan isleeyahay 100% wada shaqeyn baa ka dhexaysa labadan wasaaradood weli ma jiraan.
Laakiin hadda ayaan ku dadaalayna qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, aan ka ahayn barnaamijka national planningka, balse ay tahay waxyaalaha kale ay qabtaan inay noqoto mataan.
Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga howlaheedii waa badan yihiin. Howlaha ugu muhiimsan oo majorga ah markaan ka soo qabto, wasaaradda waxay qabataa coordinationka guud wasaaradaha, wax la yidhahdo international cooperationka. Waxay kaloo qabataa wax la yidhahdo statisticska, tirakoobka bulshada iyo xayawaanaadka intaba. Markaan ku bilaabo tan coordinationka ah oo wasaaraddu shaqadeedii badana la xiriirto technically, wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda Koonfur Galbeed isku xirka howlo badan ayay ka qabataa wasaaradaha, qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, qaabkay ugu xirnaan lahaayeen, taasoo professionally ka dhiganta in wasaaraddii shaqadeeda ay noqoto shaqa oo hufan oo beesha caalamka ama dadka international cooperationka la samaynaysana ku qanci kara. Waxay samaysaa, waxay MOU la gashaa ama ay raadisaa, albaabada u garaacdaa, iyadoo concept note waxaas la share garaynayso ama la wadaagayso dowladaha iyo hay'adaha. Markay MOU ama heshiis wada galaan ay ku heshiiyaanna, si coordinationka u fiicnaado, wasaaraddu waxay haddana la wadaagtaa wax la yidhahdo line ministryga. Tusaale ahaan, wasaaradda caafimaadka markay soo hesho wax caafimaad la xiriiro, wasaaradda caafimaadka ay ku xiriirisaa, iyadoo ma qabato wax la yidhahdo implementation, direct implementation oo fulina ma lahan, laakiin waxay samaysaa coordinationkaas. Sidoo kale wasaaradda biyaha shirarka sidoo kale ama capacity buildingada la aadayo, meetingadana sidoo kale waxay ku xiriirisaa line ministryga. Marka wasaaradda coordinationkeeda, maadaama ay tahay xukuumad curdun ah ay wasaarad u tahay, laakiin isku xirka marka laga soo bilaabo sanadkii tegey Mars 3deedii iyo xilligii oo annagu na la magacaabay iyo haddeertan, wax badan ayaanu ka improve garaynay. Wasaarado badan oo annaga coordinationkan u sameynay darteeda oo MOU ama wada xiriiro kale la leh dowlado kale ama maxaa la yidhahda hay'ado kalena waa jiraan. Wasaaradda qorsheynta xafiis cusub ayay leedahay oo iyaduna dhowaan samaysay ama ay dhistay, oo sida haddeertaan kolley gacanteedii midig ka muuqato, maadaama madaxtooyadii aan taagannahay. Xafiiskaas cusub waxaan inoo dhisay hay'adda la yidhahdo UNDP, project lagu magacaabo state formationka, dowlad dhisidda. Intaasna waa xiriir ay wasaaraddu soo samaysay ayayna ku imaadeen. Waxaanu rajaynaynaa in qolo la yidhahdo TIS Plus hay'adda loo yaqaano in iyaduna ay noo qalabayso dhowaan. Weli waxay noo sheegayeen in procurement systemkii wax lagu soo gadayay ay mar hore ay approve gareeyeen. Dhowaan waxaan rajaynaynaa in howlihii ay si fiican noogu bilaaban doonaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa statisticskii oo population statisticskii la sameeyey dowladda federaalka, maadaama xanaankeedii ama qaabkii ama methodology la isticmaalay la isku raaci waayey, wasaaraddu waxay iyaduna qorsheynaysaa haddii ay macquul tahay in xiriiro noocaas ay samayso, xitaa hala samayso through the federal government ama iyadaba ha qabatee, ayada si loo helo, maadaama ay ka mid tahay statistics hoosheeda ugu waaweyn. Marka ma haddaan soo koobo, wasaaraddu waa un hoosheedii waa un intaasi wax la mid ah. Laba qorshe haddeertan noogu waaweyn wasaaraddeena haddeertan ay ku howlan tahay. Mid haddeertan shalay ilaa maantaba uu ka socday shirkiisa Baydhabo oo ah National Development Plan oo loo yaqaano qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed, oo aan dowladdaas la wadno, oo aan qolo guddiga la yidhaahdo NAC, National Advisory Committee, aan qayb ka nahay. Mid waa planka noocaas oo waddanku leeyahay oo annagana annex gaar ah ama aan ku yeelanayno. Midda labaad oo inoo gaarka ah Koonfur Galbeed, iyaduna waxay wasaaraddu ku howlan tahay inay horumariso 3 sano oo qorshe horumarineed oo wasaaraddu ay leedahay.
Isu soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijka Daahfurnaan ayaad daawanaysaan. Caawa waxaynu uga hadlaynaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana nala jooga oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu sugan wasiirka wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Cali Caynte. Mar kale soo dhawow. Wasaaradda qorsheynta marka la soo hadal qaado, waxaad moodaa in badan oo bulshada ka mida inaysan ka warqabin shaqadeedu maxay tahay la isweydiiyo. Marka si kooban haddaan u sharaxdo, wasaaraddan maxay u qaabilsan tahay xukuumadda?
Waa su-aal muhiima, Cali Nuur. Waa run, dadka intooda badan waxaad moodaa in magaca wasaaradda iyo shaqadan qabanaa waxoogaa yar farqi u dhexeeya. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo wasaaraddu ay qabato waxay tahay inay ka shaqeyso kobcinta dhaqaalaha dalka, inay aragti ka keento sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa. Waxa marka laga hadlayo qorshe qaranna, waxaa laga hadlayaa kobcin dhaqaalaha laga hadlayaa. Shaqada marka aan qabanay hadda oo sanadkii barkii aan joognay, bil iyo xoogaa ka hor aan soo bandhignay qabyo qoraalkii ugu horreeyay oo qorshaha qaranka ah, draftkii ugu horreeyay aan soo sameynay, waxay ahayd 3da sano ee soo socota dhaqaalaha dalka si loo kobcin lahaa. Teenna ugu muhiimsan waa taas. Shaqooyin kalaa soo raaca hadda waaba laga hadhadlay oo waxaa ka mid ahayd dabcan isku xirka dowladda, hay-adaha dowladda oo aan maaragtay garangar camal unahay oon isku xirno. Waxaa kaloon ka shaqeynaa iskaashiga caalamiga ah. Ma aha xiriirka caalamiga ah. Xiriirka caalamiga ah wasaaradda arrimaha dibadda iskale. Annaga waxaan ka shaqeynaa iskaashiga caalamiga ah. Wuxuu yahay wax alla wixii hay-ad ama dalal badan oo urur ku midoobay ay deeq ama gargaar ama iskaashi kale Soomaaliya kala yeelanayaan aan la macaamilnaa. Waxaa kamid ah UN-ka, maaragtay hay-ado kale oo badan oo hay-adaha dalalka u qaabilsan iskaashiga oo dhan, Maraykanka USAID u qaabilsan, Ingiriiska DFID u qaabilsan, maarkino yacni EU-da miday leeyihiin, qolo walba mid bay leedahay. Hay-adahaasaan la macaamilnaa oo wixii ay Soomaaliya ugu deeqaayeen aana soo mara oo aan u nahay daaqad ay uga dusaan dalka intiisa kale iyo hay-adaha kale ee dalka iyo wasaaradaha. Dabcan waxaan kaloo shaqooyinkeena ugu muhiimsan kamid oo wasaaradaha kale oo dowlad goboleedyaduna ay ka hadleen waxay ahayd arrimaha la xiriira statisticada ama xog ururinta. Xogtuna dhaqaalaha dalka aragti lagama bixin karo haddaan xog laga haysan ee dalka ku saabsan tirada dadka intay la eg tahay. Xataa xoolaha waa la tirin jiray, waxaa la tiriyaa dadka inta laba, inta dhediga, inta shaqayso, intaan shaqaynin, waxbarashada heerkay la eg tahay, caafimaadka heerkuu la egyahay iyo wax lamid ah. Adigu wax alle xog la xiriiraa iyadana laamaha ugu waaweyn oo wasaaradda ka tirsan ay ka mid tahay. Waxyaabaha intaa noo raaca marka waxaa ka mid ah dabagalkii qiimeynta ama monitoring and evaluation wax la yiraahdo, oo runtii ah mashaariicda laga fulinayo dalka ee xagga iskaashiga naga soo gala waxay u baahan yihiin in dabagal lagu sameeyo, la hubiyo in sidii loogu talagal loo fuliyo. Marka wasaarado badan waxaan uga duwanaa, annaga wasaarad farsamaan nahay, siyaasad inta badan kama shaqeyno, namana khuseyso. Wax farsamo ah oo u baahan cilmi iyo aqoon iyo karti iyo faham gaar ah waayo waxaan inta badan ka shaqeyno.
Kobcinta dhaqaalaha oo ah waxa ugu weyn oo wasaaraddaada shaqadeeda ay tahay, muddada ay dowladdan jirtay maxaa ka qabsamay?
Kobcinta dhaqaalaha waxa waye horta dal burburay oo soo kabsanayaan ah. Markaan soo kabsanaynana hadda dhaqaale macno leh oo la sheegi karo oo Soomaaliya ka socda oo weyn ma jiro, laakiin waxa hadda ka qabsoomay waa laba wax oo asaasi ah. Kow, inaan xog ka helno culayska iyo miisaanka iyo dhumucda uu leeyahay dhaqaalaheena. Labo, in aan odorosno dhaqaalaha saan u dhisi karno sanadaha soo socda. Waxaan hadda kaaga warrami karnaa culayska dhaqaalaheena intuu la egyahay. Tusaale ahaan, waxaan isticmaalaynaa halbeegyada adduunka intiisa kale ay isticmaalaan, mid annaga aan soo ikhtiraacayno cusub ma jiro. Masalan, halbeegyada adduunka uu isticmaalo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano GDP ama gross domestic product, oo ah wadarta wax soo saarka dalkaas ee uu dibadda geeyo oo dhexdhexaad ahaan qof walba waxa uga soo aadayo la asteeyo. Qofka Soomaaliga ah, xogta hadda aan helnay waxaa ka mid ah in dhexdhexaad ahaan sanadkii ay $490 soo gasho. Markaan ku leeyahay qofka Soomaaliga ah, Cali Nuur lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa 12-ka milyan oo qof oo Soomaalida. Dhexdhexaad ahaan waxa soo gala dadka o dhan marka la sugayo wadartooda waxaa loo qaybinaya dadka tiradooda. Tirada saasay kusoo baxaysaa.
Ma barbar dhigi karnaa sanadihii ka horreeyay, 2012, 2009 oo kale?
Waxaan barbar dhigi karnaa dalalka dariskeena iyo dalalka asaageena. Soomaaliya waa dalka shanaad oo adduunka ugu saboolsan. Macnaheedu waxay tahay afar dal ah annaga naga sii saboolsan oo GDP gaas marka lagu cabiro ka hooseeya intaas. Waxaa kaloo jira in cabirkaas wuxuu waxyaabaha lagu keena waxaa kamid ah inaan qiyaas ku sameyno waxa Soomaaliya ay dhoofisay sanadkii lasoo dhaafay 2015 iyo waxa ay la soo degtay. Waa muhiim. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan dhoofinay waxa u dhigma 1 bilyan iyo 200 milyan oo dollar. Inta badan waxaan dhoofinay xoolo iyo agab ceeriinay u badan yihiin. Wax ceeriin markaa la leeyahay waxaa laga wadaa wax aan la farsamadoodu dhammaystirnayn, aan la warshadaysnayn ay u badan yihiin. Waxaan la soo degnaa wax walba waa la soo degnaa, wax inta lagu sameeyo aaday u yaryihiin.
Waxa aan la soo degnana waxay dhan yihiin ku dhawaad 2 bilyan ay ku dhaweyn, milyan iyo sagaal bilyan iyo 900 oo milyan oo dollar ayaan la soo degnay. Markii cabirka halbeegga dhaqaalaha adduunka la saaro, macnaheedu wuxuu yahay waxaa jiro trade deficit wax la yidhahdo, ama daloolka ku jira wixii aad dhoofisay waxaa soo dhoofsatay meesha udhexaysa, Farqiga udhexaysa.
Farqi weyn.
Farqigaas waa muhiim cabirka adduunka markii la saaro. Farqigaas annaga hadda waa 700 oo milyan oo dollar meelahaas, oo farqi aad u weyn waay. Sanadkii ka horreeyay waa ka rooneen intaas. Hadda sanadkan waxaad moodaa inaan waxyar gadaal u dhacnay 2015-ka. Waxyaabo badanaa keeni kara, laakiin cabirkaas at least waxaan hadda aan xog nagu filan ka haysanaa meeshaan u dhaqaaqayno. Annagoo waxaas iyo xog kale oo badan oo hadda aan inta kusoo koobi karin ka ambaqaadeen, aan waxaan sameynay hanaankii lagu kobcin lahaa dhaqaalaha 3da sane ee soo socota. Waxaan odorosi karnaa marka haddii tallaabooyin fara badan aan ku qorno qorshaha hadda aan qornay, 370 page uu ka kooban yahay. Sidaas ay tahay, haddii loo raaco, dhexdhexaad ahaan dhaqaalaha sanadka wuxuu kobcayaa 3%. Qofka Soomaaliga ahna dhexdhexaad ahaan GDP markii lagu cabilo mar kale $510 uu gaari karaa sanadkiiba, $20 dhexdhexaad ahaan qofkiiba u kordhi karta sanad walba. Waxaa laga yaabaa inay dadka caadiga la yarta hadda ay dhahaan $20 maxay macnaha ku fadhidaa sanadka kusoo kordha, laakiin markii miisaanka dhaqaalaha adduunka la saaro macno aada u weyn ay ku fadhisaa wadartaas. Marka meesha annaga u soconno meeshaas waaye, 3% aan ku kalsoonahay inuu dhaqaalaha kobci karo 3da sano ee soo socota oo January 2017 ka bilaabanaysa.
Xisaabaadkaas iyo dib aan ugu soo laabanaynaa. Waxaa jirta qorshe Qaramada Midoobana ay lahayd oo himilooyinka ahdaafta waara ee loo bixiyey oo wasaaraddu ay daah furtay, islamarkaana ay sheegtay in ay bilaabayso in Soomaaliya ay ku dhaqanto. Maxaa ka hirgalay?
Himilooyinka horumarka waara ama SDGs, Sustainable Development Goals, waa hanaan caalami ah oo adduunka oo dhan laga hirgelinayo, ama dalalka intooda badan yani dhammaantood laga filayo inay hirgeliyaan. Wuxuu daba joogaa mid ka horreeyey oo ah MDGs la dhihi jiray, Millennium Development Goals. Waxay bilowdeen 2000, waxayna ku ekaayeen 2015-ka, 15 sano ay ahaayeen. Kuwaana waa 15 sano kale oo bilaabanaya 2016-ka kuna eg 15 sano kabacdi 2030-kay ku egyihiin. Waxay ka kooban yihiin toddoba hadaf oo aasaasi ah oo waaweyn iyo 169 halbeeg. Tusaale ahaan, ahdaafta laga hadlaya waxaa ka mid ah yareynta saboolnimada, sare u qaadidda waxbarashada ee aasaasiga ah, biyo nadiifa in la helo, tamar raqiis ah oo nadiif ah oo lagu kalsoon yahay in la helo, in kaalinta dumarku ay ku leeyihiin bulshada sare loo qaado, wax lamid oo ahdaaftaas. Waa wax adduunku isku raacay. Annagu waxaan bilownay hirgelinta himilooyinkaas bishan koobaad 6deedii. January 1deedu asaga dhanba la daahfuray. 6 maalmood ka bacdi aan anagu bilownay inaan hirgelin. Waxaan kamid ahayn dalalkii ugu horreeyay oo bilaabay. Dabcan ahdaafta waaweyn oo ka kooban yahay kulligood ma wada abaari karin. Waxaan ku qasbanayn inaan ka xulanno in yar oo aan isleenahay 16 hadaf waa toddoba hadaf, ma iga raali noqo. 16-ka ma aanan wada ansixin karin tabarteena iyo itaalkeena meeshaan soo marayna. Kuwa qaarkoodna dee waa ahamiyad, waa inaa u kala yeeshid. Kuwa noogu darnaa marka abaarnay, kuwa noogu darnaa marka waxaan hadda waafajinay qorshaha qaranka ee 3da sane ee soo socota. Halkaasay ku jiraan waxqabadkooda asaasigan, halkaasay ka bilaabmi doonaan. Dabcan qorshahaas waxaa kamid a in sare loo soo qaado caruurta tirada hadda wax iskuulla dhigata, in saboolnimada la yareeyo iyo wax kaloo aada u badan oo dee tiro badan oo meesha aan lagu soo koobi karin.
Waxaa jira hay'ada caalamiya, dowlado Soomaaliya deeqa siiya, hay'ada maamula qaarkood deeqaha Soomaaliya loogu talagalay. Maadaama iskaashiga caalamiga ahna ay wasaaraddaadu dowladda u qaabilsan tahay, maxaa ka qabsoomay, iyadoo aan ognahay in ay eedo badan loo jeedinayo hay'adahaas, in hadday NGO ya noqdaan iyo hadday hay'ado waaweyn oo kale noqdaan?
Horta annagu waxaan ka howl bilownay meel xaalkeedu Ilaahay ogyahay. Markii dowladnimadu ay ka baxdo meesha, hay'aduhu parasites ay noqdaan. Macnaheedu ah waxay noqdaan tubbay intay surtaan, ayagu lacagta ayagu male, lacagta waa soo martaa keliya, tubbay intay surtaan ay leexsadaan. Annagu meeshaan ka ambaqaadayna meel saas oo kale ay ahayd. Waxaan ku dadaalnay kuwa ugu waaweyn, meelaha lacagaha ugu waaweyn ka yimaadaan, inaan abaarno oo aan isku dayno lacagahaas inay noqdaan kuwo ay dowladda Soomaaliyeed tala ku leedahay. Lacagaha ugu badan Soomaaliya waxaa siiya Midowga Yurub. Tusaale ahaan, Midowga Yurub waxa aan ka qabanay waxay ahayd, waxaa jiro 89-kii wixii ka horreeyay intaysan dowladdeenu dhicin, Midowga Yurub lacagaha ay Soomaaliya siiyaan oo dhan, dal walbana waa saas ay siiyaan, waxaa u saxiixa hal qof dal walba. Halkaas qof wuxuu la heshiiyaa Midowga Yurub, ama waa wasiirka qorsheynta, wadamada qaarkood waa wasiirka maaliyadda, wadamada qaarkood ra-iisul wasaaraha saxiixa. Annaga wasiirka qorsheynta u ahaan jira taariikhiyan. Saxiixaas waana lagala wareegay 25-ka sano lasoo dhaafay. Midowga Yurub waxay noqdeen barakaad u dhiibo, barakaad ka qaado, lacagta ayagaa bixinaya, inta badanna ayagaa hay-adahay rabaan siisanaya. Annaga waa la fadhiisan, waxaan niri, war saa ma soconaysee, wixii inaan tala ku yeelnaan u baahannahay. Waxaan ku guuleysanay sanad iyo xoogaa kadib in aan soo celino ugu yaraan in maanta aan kow tala ku yeelano mashruuc walba oo ay dalka ka fulinayaan, labana saxiixii ay Soomaaliya lahayd in aan la soo wareegno, oo hadda mashruuc aanan annagu saxiixin Midowga Yurub dalka kama fulinayaan. Kuwo kalaa noo dhiman oo dalal kale ah, dabcan Maraykanka ka mida dadka ugu badan wax siiya, dalal kale waxaa jiro Carab iyo Muslim iyo Turki iyo kuwo badan, iyaguna siyaasado kala duwan ay leeyihiin. Intooda badan dowladdu waaba ogol yihiin, waana la macaamilaan. Iyagana waxaan rabnaa inaan soo gelino sanduuqaas, waxna uun hadda macaamila waa la leenahay.
Waxaa jira arrin dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida dhan muddo wareerisay oo loo bixiyey New Deal ama cahdiga cusub. Qaabka maaliyadda dowladda Soomaaliyana la rabay in lagu saleeyo. Dhowaan dowladda wada dhan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ku jiraan, waxaad hortooda kasoo bandhigteen inaad qorshe kale ku bedeleysaan. Maxaa loogu baahday in la bedelo?
New Dealku marnaba looguma talagelin in uu muddada fog wax ka qabto horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaa loogu talagalay in uu ku meelgaar u ahaado intii dalka uu qorshe ka samaysanaa. Maxaa yeele haddaadan qorshe lahayn waa lagu sameynaa. Waxa loo sameeyay intaas ahayd. New Dealkuna wax Soomaaliya gaar waa maaha, waa heshiis caalami oo deeqbixiyaashu ay la galeen dalalka saboolka. Waxay kula heshiiyeen haddaynan qorshe lahayn, heshiiskan caalamiga ah oo leh ahdaaf la yaqaano, shan hadaf oo la yaqaanaa loo sameeyey, ayaad saxiixaysaan, lacag alla lacagtaan idin siinayno heshiiskaasaan soo marsiinaynaa. Soomaaliyana dalalkii saxiixay kamid ahayd. South Korea magaalo Busan la dhahaa lagu saxiixay sanadka 2010-kii. Annaga dowladeena kumeel gaarka aheedaa kamid ahayd dadka saxiixeeda. Annaga marka heshiiska guud markaan saxiixnay, mid noo gaar ah 2013-kii bishii sagaalaad Brussels ku saxiixinay oo New Dealka Soomaaliya gaarka u ahaa. 3 sano u ahaa muddadiisa. Saddexdaas sano waxay ku egtaa bishan Agosto aan hadda ku jirno ayayba ku egtaa isaga dhanba. Hadda dhowr biloodan hadda ku daraynaa, ku khasbanaa, maxaa yeelay qorshaheena wuxuu ka bilaabanayaa January 2017. Marka gaabkaas yarkaa inuu buuxiyana waa ku talagelaynaa. New Dealka marka $2.5 bilyan la yaboohay. 2.5 bilyan Soomaalida intooda badan waxay aaminsan yihiin in ay noqotay daruur xagaa, in maaragtay wixii laga filayay, roobkii laga filayay inuusan kasoo di'in. Laakiin waxaan qabaa in marka horeba fahamkeennaa khaldanaa maahane dadkii lacagta bixinaya fahamkooda ma khaldanayn. Dadkaas lacagtooda marnaba uguma talagelin inay wadooyin ku dhisaan, inay wax kale ku dhisaan, iyo isbitaalle iyo iskuulle inay ku dhisaan. Soomaalidana saasaan rabnaa. Waxay leeyahay Turkida wadooyin noo dhistay, maa la dhiso? Halkan loogumaba talagelinba. Shan hadafaa ku qoran. Hadaf koowaad waa nabadeynta iyo xasilinta. Hadafka labaad waa amniga, hay-adaha amniga in la xoojiyo. Hadafka saddexaad waa hay-adaha cadaaladda in la xoojiyo. Hadafka afraad waa hanaanka maaliyadda in sare loo qaado. Hadafka shanaadna waa kobcinta dhaqaalaha. Hal meel oo ay kasoo gasho dhismo ma ku jirtaa meeshaas? Kuma jirto. Marka annagaa khaldan, anisa ila tahay fahamkeenaa khaldan. Laakiin in la wada saluugsan yahay New Dealka waa jirtaa, in la saluugsan yahayna wax saxa waaye. Walidaalika lama dhihi karo waxba laguma dheefin. Wax badan aan ku dheefnay, hay-adaheennu tayeyn badan ay ka heleen, laakiin dee sidii la moodayo ma noqon. Waan ku mahadsan yihiin waxay na siiyaan. Waxaan dhahnay waqtiga hadda waa dhammaaday, mid aan anagu leenahay aan ku bedelinaynaa.
Kaasaa ku bedelaysaan muxuu yahay?
Qorshaha horumarinta qaranka waaye. Waa 3 sano. Anagu hadda qabay qoraalkiisa koobaad aan soo bandhignay, kiisa labaadna waa kan hadda wadatashigiisu Baydhabo ka dhacay wiigii hore, wiiga soo socdana Garowe loo tegi doono. Second draftiga waa maan draftiga koowaad already waa dhamaynay. 3 sano waa January uu bilaabanaa 2017, wuxuu ka egyahay December 2019 haddii Alla idmo. Isaguna wuxuu ka kooban yahay ahdaaf la yaqaano oo cadcad. Tusaalayaal waa kaa sii karaa, tiirar aaday u badan yihiin, laakiin nuxurkiisu inta ugu muhiimsan waay. Kow, midda koowaad waxay tahay maaragtay in sare loo qaado tayada iyo kartida hay-adaha dowladda, because taa haddaan la helin lama fulin karo qorshahan, ila hay-ada fuliya u baahan yihiin. Labo, in dhaqaalaha dalka la kobciyo. Taasna waa Ilaahay laga yaabay lamid tahay, lakin waxaa ku hoos jira details badan oo tafaasiil leh Oo ah kalluumeysiga sidii loo kobcin lahaa, xoolaha sidii loo kobcin lahaa xaggooda marka laga hadlo, beeraha sidii loo kobcin lahaa iyo wixii lamid a. Tiirka saddexaad waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa wax ay Soomaalidu jecel yihiin: wado la dhiso, dekad la dhiso, airport la dhiso, isbitaal la dhiso, kaabayaasha wixii la xiriiro o dhan. Korontada oo aada muhiim noogu ah, waxaan u arko inay dhaqaalaha halbowle u tahay. Tiirka saddexaad waa in arrimaha bulshada oo ay soo hoos galaan waxbarashada iyo caafimaadka. Mid walbana, tusaale ahaan caafimaadka oo kale, waa in la yareeyo tirada hooyooyinka umul raacda, waa in la yareeyo tirada caruurta 5 sano ka yar u dhimanaya cudurro adduunku uu waa hore ka gudba in loo dhinto, oo polio iyo wax lamida ay la mid yihiin, oo dee tallaal basiid ah looga gudbi karo. Waxbarashada markii laga hadlo, waa in sare loo qaado tirada caruurta dhiganaysa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, in sare loo qaado lana tayeeyo waxbarashada. Tiirka afraad waa wax resilience loo yaqaana ama u adkeysiga abaaraha iyo dhibaatooyinka. Waa ogtihiin dalka waxaa maaragtay roobabkaa yaraaday, maaragtay abaaro badan oo soo laalaabtay, mararka qaarkood daadadaa dhacay roobka markuu yimaado, sidii looga hortegi lahaa. Iyo mid ka hadlaya waxyaabo kale oo aan intaas oo dhan soo hoosgalayn oo ay kamid yihiin dadka qurba joogta see looga faa'iideysan lahaa, tahriibka see loo yareyn lahaa, maaragtay xuquuqda dhalinyarada sidee loo howlgelin lahaa, iyo wax kaloo aad u tiro badan. Kulley meeshaasay ku wada qoran yihiin.
Waxaan fursadda siin doonaa dhowaan wax badan inay na sugeen, caajiseen aadna moodaa bulshada aan casuunay, aan uga mahad celinayna inay nala joogaan. Balse waxaa jirta in tirakoob qiyaas ah oo hay'ada UN ka kamid a idinla sameeyeen aada soo bandhigteen. Tirakoobkaasna uu dhaliyey muran badan iyo in dadku aysan ogolaan natiijadii lasoo bandhigay. Xaguu ku dambeeyey?
Hadafkii laga lahaa waa la gaaray. Hadafkii laga lahaa wuxuu ahaa war dalkan xog aasaasi ah in la helo. Haddii la yidhaahdo maaragtay meel bayaan laga bilaabin, referenceba macnaha yaan yeelan, tixraac bayaan yeelanayn, de problemkeeda ay leedahay. Waxaa la sameeyey tirakoob ma ahayna, sahan qiyaas uu ahaa. In badanna waa sheegnay. Qiyaasta waxaa kasoo baxday dadka Soomaalida in lagu qiyaasay 12,300,000. Gobol walbana inta lagu qiyaas waa la sheegay. Waxaa dhacan kuu sheegaa, qof walba oo Soomaaliya ka bilaab gobolka Banaadir ilaa gobol walba soo qayliyan, waxay dhaheen goofkeygii waa laga batay. Anuguna waa u jawaab, waxaan iri goof wax la yiraahdo aan ka jawaabi karo ma jiraan. Annaga waxaan ka hadalnay Soomaaliya, goofafka ma aanan hadal. Ayaan darro waxaa ah in markii aan niri Soomaalidu waa bateen oo 12 milyan aan magaarnay, annagoo 19 isku haysanay, qof Soomaaliya oo inta ii yimid yiri wallahi niyo waa mahadsantahay, waaba badan, alxamdulilah, ma jiro. Qof walba wuxuu yiri goofkaygaa laga batay. Hadda goofafka mid walba waan naqaanaa, Soomaalida aan naqaano waaye, anaa kaa laan dheeraysanay, anaa kaa laan gaabsana meeshaan lagu hayaa. Qolo walbana sibay ismoodaan. Qofaa ku imaan wuxuu ku leeyahay war aniga gobolka Qansax Dheeraan kasoo jeedaaye, saasi saasaan ahaan jirnay, intaasaan ahay, see intaas ku noqonay? Waxaan idhi haatuu burhaanakum. Qofki cilmi iyo aqoon igala doodi kara diyaadaan u ahay. Methodologiesa la maray, methodologieskaasna ama hanaan habraac loo maraa jira. Habraacaas waxaan kala kaashanay UNFPA oo adduunka oo dhan ka caawisa habraacaas. Qofkii raba inuu igala doodo si cilmiya diyaaraan u ahay, laakiin goof doodiis kama jawaabi karo.
Dowladdu maxay ka faa'iideysay? Maxaa la doonaya in lagu saleeyo?
Waxaa la doonaya in lagu saleeyo, aniga kula hadaay, haddaanan xogtaas helin qorshe qaran ma aanan samayn lahayn, cid naga yeeli lahaydna ma leh inaan samayno, maxaa yeelay dadkeenaba qiyaas kama haysano. Waxaan rabaa inaan ku caddeeya Cali Nuur iyo dadka daawadayaasha ah, annagu maalinna ma dhihin sahankaas 100% waa sax. Bilcaks, meelaha uu ka khaldan yahay oo dhan waa ku darnay. Tusaale ahaan reemiyiga markii la qiyaasayo, khaladka boqolleeyuu leeyahay, 7% waa khaldantaan dhahnay, 3% meela gobolada qaarkood waa khaldan yahay, because methodologyga noo sheegaya sida aan u marnay. Waxaa kaloo muhiim in la sheego markii la bilaabayo 3 sano iyo barka hore ahayd, anugu xukuumad kuma jirin, xukuumaddii Saacida aa soo bilowday, xukuumadda Cabdiweliyaa soo waday. Anigu actually shaqada ugu yaraan ka qabtay, shaqada ugu badan waa iga soo horreysay. Waxaa marka muhiim ah, shaqadaas markii la bilaabayo waxaa heshiis wada saxiixday dowladda federaalka ah, Somaliland, Puntland iyo UNFPA. Wadartoodana waxay shaqaalaysiiyeen 4200 oo qof oo Soomaaliya ayaa shaqada dhabtaa soo qabtay. Ma waxaa laiga dhadhacsiinaya 4200 oo qof oo Soomaaliya been isku raacday? Xaashaa lillahi.
Silsilad dowladda inta ay jirtay shaqo soo socotay waaye, ma aha shaqa xilligaa joogtay.
Sax, qofkii dood haayana waa ogolaha dooda, si cilmiyaan u ogolaha, laakiin
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu markaana fursadda siinaynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Ninkaas muraayadaha qabo, microfoonkaas qabsa.
Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo telefishinka Universal TV. Magacayga waa Xuseen Sheekh Xasan Macalim. Wasiirku waa mahadsan yahay. Wasaaradduna qorshaheeda iyo documentigana loo soo bandhigana waa wax fiican waaye, waa fiican yihiin, kasay bilow yihiin. Qorshaha waxaa kamid ahaa aan ka arkaynin in long term plan oo ku qorshay ku saleysan 3 sano wax ka badan. Soomaalina hadda waxay ku jirtaa xilli koboc oo tilaabqada lagu jiraa. Marka qorshahaas ma xambaari kartee? Ma jiraan short term planning oo kaas radial si loo gaaro qorshahaas fog? Short term planning naftirkiisa haddii qaab ma jiryaa u degsan oo lagu monitor garaynayo in meel mar uu ku dhammaanayo qaabkaasi loo dejiyay? Haddiise gaab ku yimaado, ma jiraa contingency plan radialo si gaabkaas ku dhacay ee looga badbaado dib loogu naqan qorshahaas short termka?
Waa mahadsan tahay. Gabadhan hore fadhiisasay.
Bismillaah, magacayga waa Farxiin Maxamed Xasan, kana mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Soomaaliya UNESCO. Laba su-aalaa weydiin lahaa wasiirka. Su-aashii horeysoo ah, wasaaradda ma sameysay qorshe dhaqaale oo kor loogu qaadayo caafimaadka hooyada iyo dhalaanka, maadaama hooyada ay tahay udubdhexaadka bulshada, oo arkeen hooyooyin badan inay ku rafaadsan yihiin xilliyada uurka oo ay badan tahay maternal mortality rate-ka? Su-aasha xiga aan weydiinayo waxay tahay, wasaaradda ma sameysay dabagal ku aadan dhaqaalaha soo galayo dalka, maadaama dalka la keeno daawo iyo cunooyin dhaca? Labada su-aal qaba.
Waa mahadsan tahay. Qof kaleeto gadaal u dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaam, wasiirka waa aadan salaama, waana u mahad celinaya sida wanaagsan ee u ogolaaday inuu soo hor istaago bulshada Soomaaliyeed. Nin geesiyaa sameyn kara sidaas, waa ku bogaadinaya wasiirka marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinaya Universal TV. Intaas ka bacdi, wasiirka waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa waaye, wuxuu nooga sheekeeyey GDP-ga dalka. Sidaan ognahay, GDP-geenu dalka, waxa aan soo dhoofino iyo waxa aan dhoofino waxa aada u badan, sida asagaba uu qirtay, waxa aan soo degsano. Ma jirtaa qorshe ama siyaasad lagu yareynayo dalka waxa soo gelayo inay yaraadaan, local productionka si loo dhiirigeliyo? Waxaa saxa dalkeena waxaa lasoo geliya waxyaabo badanoo lacag badanna nooga baxda, waxna aan noo tarin. Dunida markaad dib la fiirsho, wadama wadan istakiin dekadiisa laga soo dejiyo Soomaaliya inuu jiro ma qiyaasayo. Marka ma jirtaa wasiirka policy uu ka shaqeeyo oo isleeyahay ha ka shaqeeyo si gabadha warmahan kusoo saareyso cunada dalka dadku ha wada cunaan? Ma jiraa policy taas uga dhiirigelinayo? Midda labaad weydiinayo wasiirka waxaa waaye, sida asagaba uu noo sheegay, mashaariic badanaa dalka laga fuliyo. Mashaariicdaasna waxaa fuliya hay-ado, ama ha noqdaan dowladda ama ha noqdaan kuwaan dowlad ahayn. Ma jirtaa dabagal cad uu sameeyey uu kusoo qabtay musuq maasuq iyo wax lamida wasaaradda? Sax maahan inuu maxkamad saaray in kale, laakiin ma jirtaa wasaaraddu wax ay qabatay oo musuq maasuq dalka looga yareynayo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Magacaaga ii sheeg intaadan ka bixin.
Cabdiweli Cabdullahi Xuseen.
Waa mahadsantiin. Saddexda qof su-aalahooda aan qaadano, dib aan ugu laabanayna.
Waa mahadsan yahay Xuseen. Aan ka bilaabaynaa su-aashiis. Waxay ahayd qorshahan waa qorshe muddo fog ah. Xaqiiqada dhabta ma ahan qorshaha muddo fog. Wax 3 sano waxaan uga dhignayba waxay ahayd in aan soo gaabino muddada. Caadi ahaan dalalka qorshe horumarineed markay sameysanayaan 5 sana ugu yar, inta badanna 5 sano ay samaystaan. Annaga aadayba xitaa qolooyinkan hay-adaha iyo dalalkan aad cadaadis noogu saareen oo dhaheen maa shan ka dhigtaan. Annaguna waxaan dhahnay gardaadinaan u baahannaha, inaan socod baranaan u baahannaha intaanan 5 sano gaarin. Marka waa inaan aasaas sameynaa si aan ugu gudubno 5 sano. Marka waxaan u arkaa inuu runtii uusan muddo dheer ka hadlayna, laakiin 3 sano oo Januaryda soo socota ka bilaabanaysa inuu yahay. Xukuumadda soo socotana aan shaqadii u fududayno, aan isleenahay iyagoo cusub meelay ka ambaqaadaan ayay haystaan. Laakiin qeyb muhiima ku jirta su-aashaadoo ah, waxa waaye kan naftirkiisa hadda waxaa loo sameynayaa oo hadda shaqadii socotaa qorshe fulineed sanadle ah in loo sameeyo, annual implementation plan in loo sameeyo. Qorshe fulineedkaas ayaa wuxuu keenayaa in saddexdii sano haddana loosii kala jarjaray, cadcad loo jaray, si cadcadkaas markaas oo shaqadu ay u fududaato. Saas marka saasaan hawshaas ku wadnaa. Rajaduna waxay tahay sanadka saddexaad markuu marayo 2019-ka in xukuumaddaas dambe ay awooddo markaas mid 5 sano ah inay bilowdo, si markaas ay garangarta shan sanadleyda ah u bilaabato, 5 sano walba loo sameeyo. Laakiin hadda meelaan wax ka bilaabno runtii ma aanan hayn.
Farxiyo walaashay.
Isla Xuseen, qorshahan lasoo bandhigay ma ku jirtaa monitor ama qaab loo control?
Dabagal iyo qiimeyn daaya waaba sheegay, wasaaradda qeybaha ugu muhiimsan monitoring and evaluationka kamida waxa ay leedahay. Marka dabagal iyo qiimeyn ayaa qoraal ahaa la socda. Qeyb walba oo kamid a qorshaha waxaa la socda monitoring and evaluation plan oo ku dhegan oo aan ugu talagalnay in lagu qiimeyn karo. Waxyaabaha hadda New Dealka naga qabsaday kamid tahay. New Dealka si loo qiimeeyo waa la garan waayey. 6dii biloodba marka waxay tagtay in la qiimeeyo oo xog badan la aruuriyo oo waa lagu daalay. Hadda waxaan isniri kasoo fududeeya hawsha, marka soo yareeya.
Waxaa kaloo haddii ay qorshahan la keenay uu shaqayn waayo, mid bedelo, contingency wax ma jira?
Runtii annagu waxaan rajaynaynaa in uusan shaqayn weyn doonin. Wuxuu u shaqayn weyn doonin, sababta keliya oo aan isdhihi karo waa loo fuli weyn doonaa waxa waaye haddii aysan jirin yacni will, hadduusan jirin, haddaan la rabin inaan la fuliyo maxaana sabab loo fulin waayo ma jirto. Dad annaga nala mid ahaa adduunka qorshayaal kuwan ka horumarsan ay fuliyaan. Annaga yes, hay-adeenu waa nugul yihiin, waa daciif, dhaqaalihii loo baahnaa ma haysano, waxaas o dhan waa jiraan, duruufo badanoo dalka ka jira, laakiin waa fulin karnaa. Haddii la fulin waayana fashil nagu yimid waa annaga runtii. Meel kale wax noo yaalan oo aan jeeb kala soo baxayno male, meeshaan ku noqonayn waa la yaqaanaa. Dadaa aad u raba, hay-ado badanaa raba hadda inaan fuli weyno, maxaa yeelay markaan fuli weyno jeebka waxay kala soo baxayaan alaabtoodii awalba waxay wax ku cuni jireen diyaar ay u ahaayeen, waana u diyaarsan yihiin bannaankay soo dhigayaan. Farxiyo waxay weydiisay su-aasha koowaad oo ahayd see loo yareyn karaa, soo mahayn, dhalaa hooyooyinka umul raacanaya ayay ahayd.
Farxiyo.
Haddayna wataan wax yar ka hadlay qeybta caafimaadka. Qorshaha markaa fiirisid waxaa ku jira maaragtay xog iyo tiro mucayan ah oo ka hadlaysa hadda inta lagu qiyaaso tirada hooyooyinka umul raacda iyo caruurta maaragtay iyagoo yaryar u dhinta cudurrada laga waaban karo. Marka waa ku jiraan in sidii loogu hortagi lahaa, sidaas oo ah in sare loo qaado hay-adaheena caafimaad ka shaqeeya, la badiyo MCH-da isbitaalada, sare loo qaado tayada iyo tababarka la siinayo howlwadeenada caafimaadka. Waxaas markaan qoraynana ogaada, annagu saas uma qorayno, tiraan qorayna. Waxaan leenahay waa in la shaqaaleysiiya tusaale ahaan 500 oo neersa lagu soo tababaraa saas iyo saas, tiro mucayanaan qoraynaa. Maxaa yeelay qorshe hadhow lama cabiri karo lamana qiimeyn karo haddaadan tiro mucayan haysan. Ma noqon karo saasaa la sameeyay, ugama hari karno. Arrintaas waa muhiim. Midda labaadna waxaa ka hadashay raashin dhacay, wasaaraddu qaabay uga hortagta ma jirta? Shaqadeenna runtii annagu ma ahan. Hadda waxaaba la sameeyey hay-ad ayaa shaqa ahaan arrintaas waxay hoos tagtaa wasaaradda ganacsiga. Waxaa hadda la sameeyey hay-ad PGM aan u malaynaa in la yirahdo, maalin dhowd warkeeda uu socsocdo, Turki ah.
Dekeda.
Shaqada loo keena waxay ahayd quality control ama inay tayada waxa dalka soo galayo oo dhan, maaha raashin keliya, daawo iyo raashin iyo baabuur xataa haddii la keenayo, inay tayadiisa naga kontroosho, wax tayadooda markaas la jaangooyo keliyana ay dalka soo galaan. Waana muhiim runtii. Cabdi Weli dhowr su-aal oo weydiiyey.
Cabdiweli.
Waxaan u malaynayaa su-aasha koowaad inay ahayd see loo yareyn karaa farqiga u dhexeeya dhoofinta iyo soo degsashada, trade deficitka haddaa aan ka hadlay, see loo yareyn karaa? Waa run, markii halbeegga dhaqaalaha laga hadlo meelaha ugu muhiimsan oo la fiiriyo waa in la yareeyo daloolkaas. Mar alla markuu sii bataba dalkaasu dhaqaalihiis waa sii daciifa, maxaa yeelay lacagta aan intaan annaga iska nalaga qaado dibadda loo diraya ka badan midda annaga na soo galayso, ilaa annagaa wax badan soo iibsanayno. Waxaa la rabaa in laysla ekeysiiyo. Qorshaheena qaranka hadda waxyaaba uu ka hadlayo waxay ahayd duleelkaas inuu aad u yareeyo, uu soo yareeyo farqigaas meesha ku jira. Qaabka loo soo yareyn karana saa u sheegtay waaye in la kobciyo wax soo saarka maxalliga ah, ha ahaado beero, xoola ha ahaado. Runtii arrinta xoolaha waa inaan dul istaagna muhiim. Sanadkii lasoo dhaafay guul la taaban karaa laga gaaray, 5 milyan oo neefaa la dhoofiyey. Waa tiradii ugu badneyd 89-kii ugu dambeysay tira intaas la eg in la dhoofiyo. Sanadkii ka horreeyay 4 milyan ay ahayd, 1 milyanaa kor u kacnay sanadkii lasoo dhaafay. Haddaan saas kusii soconno, wax weynaa iska bedeli doona farqiga u dhexeeya waxa aan dhoofsanay iyo waxa anaga dhoofino, ilaa xoolaha waxaan dhoofinay ay ka mid noqon doonaan. Laakiin annagu ceebaan leenahay oo Soomaalida Ilaahay bad 3300 oo kilomitir uuna siiyey, kalluuna daadsan. Annagu dee reer baadiye xoololeyaan u badannahay oo aan kalluun waxba ka aqoon. Malaayga meelaha qaarkood waxay leeyihin shimbira ma cunnay ku leeyihin annaga. Marka
Waa doorada taas, maaha malayga.
Maya, tan xataa waa ku jirtaa, shimbiraha shiiraya ma cunay leeyihin weliba. Waa ceeb noo taalla waay runtii, inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay.
Mashaariicda hay-adaha ay fulinayeen inta ka horeysay wax musuq maasuq oo wasaaraddu ay ka daba tagtay ma jirta?
Wax musuq maasuqa. Runtii annaga Arrintaas aad aan u dabagalnaa, su-aal fiican waaye. Waxyaabaha aan sameyn waxaa kamid ah inaan hubino mashaariicda ay hay-aduhu leeyihiin waa fulinaa siday ugu talagaleen inay u fuliyeen ama in ay marsiiyeen hanaankii iyo processkii loogu talagalay inay marsiiyeen. Way dhacday cases badan oo aan ogaanay in aysan caseska marsiin. Waxaa kamid ah in la yiraahdo mashruucan gada ka fulinaynaa, iskool aan ka dhisaynaa, kadibna aan la xayeysiinin oo aan loo tartamin oo aan sidii loogu talagalay hufnaantii iyo loogu talagalay iyo shafaafiyadii loogu talagalay aan lahayn. Way dhacday, aan dul istaagnay, oon ku qabanay, oon gadaal u celinay. Laakiin annaga naftigeena weli meeshii la rabay ma joogno, xagga tababarka, xagga awoodda dowladda ay leedahay. Waa ogtihiin dalku dal federaal oo noqday, meelo badan hadda dowlad goboleedyadan aad joogo oo awooddii fulinta iyo gacan ku-hayntaba iska leh. Marka federaalkuna waxyaabaha uu u baahan yahay waa in inta hadhow laga heshiiyo laysku afgarto awoodaha dowladda dhexe iyo midda dowlad goboleedyadu intay la eg tahay.
Waa mahadsan tahay. Dib aan ugu laabanaynaa gabadhaas gadaal qimaarka cad xiran. Waa lagu maqli karaa.
Anoo ku bilaabaya magacayga Samiira Maxamed Maxamuud ah, arday ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo maxaa kaga aadan oo qorshe ah, maadaama wasaaraddu ay sameynayso qorsheyn fara badan gobolada dalka, maadaama aan ogsoonahay gobolada dalka in ay ka jiraan xoogaa dacdaraa, waxbarasho la-aan ah, caafimaad la-aan ah, maxaa kaga aadan oo qorshe ah inay gaarsiiso maadaama ay ka shaqeynayso qorsheyn? Midda labaad, maxaa kaga aadan maadaama dowladdu ay dhilaheeda dhaqaale ay gacanta ku hayaan dowlada shisheeye, ognahay dalka Turkiga hadda uu hayo dekada iyo airboorka, ma jirtaa qorshe kaga ay kula xisaabtamaan ama ku dabagalaan dhaqaalaha ee kasoo xarooda ee dekada iyo airboorka?
Waa mahadsan tahay. Horey microfonka hal markeen kaan usoo dhiib.
Bismillah, waxaan salaamayaa wasiirka, wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte iyo Cali Nur iyo dhammaanba miska fadhiista iyo dhammaanba TV-ga ee Universal barnaamijkan quruxda badan ee nagu casuumeen. Wasiir Caynte, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal ah. Barnaamijka la diyaariyey ee sahanka ahay 75% wuxuu sheegayay dhalinyarada in ay wadanka inuu dadka inuu dhalinyarada u badan yihiin. Wasaaradda qorsheyntana maxay dhalinyarada u qabatay? Hadday waxqabadka ka gaabisana maxaa sababay? Arrintaas in rabo wasiir Caynte inaan weydiiyo. Midda labaadna waxaa waaye, waxaan ognahay wasiir Caynte inuu kamid yahay wasiirada farkutiriska ah ee brilliantiga ee aadka u diyaarsan. Haddeertaana waa teramkii 2 bilooda ka dhiman, ma noo sii joogayaa mase wasiir Caynte wuu baxayaa?
Taas isaga kuma xirna.
Intaasaa weydiiya.
Bismi illah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaan mar koowaad u mahad celinayaa Universal TV runtii barnaamijkan qaban qaabisay, marka labaadna wasiirka oo runtii soo fariistay oo bulshadiisa inuu xogta la wadaago maaragtay qaatayna waa aadaan ugu mahad celinayaa. Dabcan wasaaradda qorsheynta runtii waa wasaaradda ugu muhiimsan saan isleeyahay wasaaradaha dowladda marka loo fiiriyo isku xirka iyo wada shaqeynta guud ee dalka iyo itijaaha guud ee dalku meesha uu u socdo. Waxyaabihii laga hadlay runtii inta badan ku noqon maayo, oo hadda su-aale aan qabay midna weriyaha weydiiyey, midna kaytonsaan dareemayo, mid saddexaad aan u gudbayaa marka oo ah dabcan si loo yareeyo saboolnimada, dabcan waxaa muhiima in waxbarashada sare loo qaado. Waxaan ognahay in carruurta Soomaaliyeed ay waddooyinka iska daadsan yihiin iyagoo aan waxba baranin, ayna keentay dhaqaale darri jirta awgeed. Qorshihii ay wasaaraddu sameeyaan wuxuu kamid ahaa in saboolnimadu ay joogto in sanadka dhan qofka Soomaaliga oo GDP gooda oo noqdo $490. Ma jirtaa marka waxbarasho qorshe loogu talagalay waxbarasho lacag la-aana, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, si ay dadku wax u bartaan ugana gudbaan saboolnimada? Waxaa kaloo igu xigtaa Dabcan adduunka markii wax la kala ganacsanayo, inkastoo ay business u badan tahay, waxaad dhoofiso iyo waxa aad soo geliso wadankaas, aad wadan tusaale wadanka China oo kale, marka anaga xiriir ganacsi nagala dhexeeyo, markaan wax dhoofino, tiro dhaqaale ee cayiman oo figure ku salaysanaa la sheegaa, iyagana saas oo kale, intaas oo kale. Wax isdhaafsigaas marka haddii ay ka badato waxay anagu aan geynay iyo waxay noo keenay ay kala bataan, dabcan dowladdu waxay isku celiyaan, maxaa tiri wax leeyahay ciwad celin oo ama wadankaas loo dhisaa ama dekada wax looga qabta, waxyaaba noocaas. Qorshe ma jiraa marka dowladaha caalamka oo ganacsigu nagala dhexeeya lagula xisaabtamayo? Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Gadaal u dhiib gabadha.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka iyo bahda Universal TV aada ugu mahadsantihiin kulankan aadka u qiimaha leh. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Kule su-aasheedana saaxiibada iga horeeyey qeybahay taataabanaya inay kamid tahay iyadoo sii socota le waayo waa dhalinyarada. Maadaama aan ognahay dhalinyaro Soomaaliyeed in ay wadanka shaqo la-aan badan ay ku haysato, aan ognahay inay badaha ku dhimanayaan, aan ognahay inay xagjiro wada noqdeen, maalin kastana dhibaatadooda ay wadanka kusoo saa-ideyso. Wasiir, waxaan aragnaa maalin kasta kumanaan arday oo ka qalin jebinayaan jaamacadaha. Baahidii ka jirtay wadanka iyo wax soo saarkii jaamacadaha ay soo saarayeen oo aada u kala badan. Ma jiraan wasaaradda qorsheynta qorshe ay la wadaagtay wasaaradda waxbarashada oo quseeya sidii bedel ka duwan waxyaalaha jaamacadaha ay soo saarayaan dalka hadda aada ugu sameynaysiin, sida inaad skills u sameysiin iyo in loo sameeyo xirfado shaqooyin kaleeto oo lagu barayo, loogu sameynayo microfinance iyo waxyaalo la xiriiraan? Haddii aan kula kaftamana wasiir, waxaa la dhahaa wasaaraddan qorsheynta waxaa u badan waa wasaaradda diasporada, sida suuqa zaa'id loogu sheego. Qaab noocee ah ayaad ku shaqaaleysiisaan dadka, maadaama aan ognahay dhalinyaro badan oo shaqo la-aan ah? Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihin, waa idinku soo laabanayaa. Su-aalaha intaan ururiyey aan wasiirka siiyo.
Waa mahadsan tahay. Kaftankuna waa furan yahay. Samiira ugu horeysa aan malaynaya su-aasheedu waxay ahayd gobollada maxaa loogu talagalay. Dabcan gobollada annaga hadda qaabkaan u sameynay qorshaha 3da sano soo socota maba ahayn gobol mucayan ah kama hadlin, laakiin waxaan ka hadalnay sector ama qeyb caafimaadaan ka hadalnay, waxbarashaan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay koronto, biyaan ka hadalnay, wax dadka oo dhan wada saameynaya, gobollada dalka oo dhanna saameynayo, oo haddii dhinac wax laga qabto dhinaciisa kalena wax laga qabanayo. Laakiin waa kala yihiin oo gobolladana isku Ilaahay deeq ma siinin, oo markii beero laga hadlo inta badan waxaa laga hadlayaa goboladan koonfurta ku yaala, beeraha nuxurka leh ee dalka ay joogaan. Markii xoolo laga hadlana waxaa laga yaabaa in maaragtay gobolada dhexe iyo bari iyo halkaas la aado. Marka wax goboloo hadda gooni ah aan u dhinac aan xoog runta u saareynay ma jirin, laakiin maadaama aan sectorka u saareyn waxaan isleenahay saameyntu waa wada gaari doontaa aan isleenahay. Walaalkay su-aashu weydiiyey Kayton waxay ahayd
Kayton sahanka la sameeyey
oo dhalinyarada ay u badneed. Waa sax, 75% 30 sano ayay ka yaryihiin dadka dalkan ku nool, waana meelaha ugu sarreeya runta kamid yihiin, inkastoo Afrikada aan iska daba dhadhownayo ay 70% ay ka agadhow yihiin, laakiin meelaha ugu badan aan ka midnahay oo dad macnaheedu wuxuu yahay dadka dalka jooga afar meelood marka loo dhigay saddex ka mid a waxay dhasheen marka dagaalku bilaabanaya agagaarkooda ay dhasheen. Wax marka dowladnimaba in badan kuma soo korin. Khatarteeday dhinac ka leedahay, dhinacna fursaday ka leedahay. Adduunka qofkii haysta dad soo koraya wuu ku faanaa. Dalalka hormaray hadda dhibaatada haysta waxay tahay dadkiyaa ka waayeeloobay. Japan oo kale markaa fiirisid, da'da dhexdhexaadka 55 sano waay. Annaga dhexdhexaadkeena waa 30 sano, xataa waa ka yaraanaya, waa ka yaraanaya. Marka runtii arrinta dhalinyaradu waa seef laba afley ah. Sida wanaagsan waa loo isticmaali karaa, markay dhinaca kalena waa u goyn kartaa. Hadda dhibaatada dalka ka jirto, amni darrada ah, kow waxaa ka ah dad dhalinyaraha oo masaakiin ahoo la marin habaabiyo, fursad la-aan ay ku dhacday. Arrintaas culays aad u weynayn runtii nagu tahay. Qofka mas-uulan xanuunkiisa waa dareemaya, laakiin annaga qorshaha haddii aan qeyb ka mida bulshada aan isniri ugu roonaada, waxaan ugu roonaanay dhalinyarada, annagoo taas maanka ku hayna, xag waxbarasho, xag shaqo abuuris, wax lamida. Laakiin marnaba ma wada dabooli doono baahida dalka ka jirta. Mar walba waxaa kala badnaa doona baahida jirta iyo waxaa kala badnaa doona duruufta meesha taala kala iyo waxa aan haynaa kala badnaan doona. Lakin waxaan ku kalsoonahay haddii 3da sano oo soo socota, yani masalan 100,000 oo dhalinyara ay howlgeli karto, runtii wax weyn aan dalka u qabanay. Ogaadana, dalalka adduunka markii la fiiriyo dhaqaalaha, yaa mishiinka dhaqaalaha wareejiya? Inta badan dowladdu kaalin weynay ku leedahay. Annaga laakiin 96% dhaqaalaha dalka wuxuu gacanta ugu jiraa privateka, shirkada gaar oo gacanta ugu jiraa. Dowladdu 4% keliya gacanta ku haysaa. Dowladda dadka u shaqeeya intayna ogaadee ogay shan kun iyo dhowr boqol oo qof ah civil servants ahaan, shaqaala rayida ugu shaqeeya. Askar ima tirinayno, askartii markii lagu dardaro 30,000 kale, adiga 40,000 iska dheh. Waxa dhanba markaa isu geysid 50,000 waay, macal askarta lagu daro. 50,000 oo qof aan ka hadlaynaa oo majority of them Xamar joogaan. Ya waxaa la rabaa dowladaha hadda annaga asaageena oo aan isku fac aan isku dad aan nahay, Rwanda oo kale 11 milyan oo qof ay ku nooshahay. Dowladda keliya waxaa u shaqeysa milyan iyo bar qof si toosa ama si dadban ugu shaqeysa. Waa muhiim. Annaga marka waxaa la rabaa inaan meeshaas gaarno.
Meeshaas oo kale laga soo gaaro.
Meelaha aanan ka gaari karin waxaa kamid ah, Cabdi Cali Nuur, waa muhiim inaan sheegno, war dakhliga haddana soo gala 220 iyo xoogaa milyan oo dollar waa sanadkii oo dhan. Shaqo weyn oo lagu abuuri karo marka ma taal. Taas waa meeshaan u baahannahay inaan wax ka qabano.
Waxbarasho lacag la'aan ah ma ku jirtaa qorshaha?
Waa ka mid oo hadda markaan ka hadlayna waxbarashada asaasiga ah, waxaan ka hadlaynaba lacag la'aan ay ahayd. Waa ogtihiin hadda toddoba sideed iskuul miya, kor kama xasuusto, ah hadda furan oo lacag la'aan lagu dhigtaa oo dowladdu ay leedahay. Laakiin wax nagu filan iyo wax u dhow xataa maaha. Dalku wuxuu lahaan jiray dhowr boqol oo iskuul oo waxbarasho free ah lagu dhigto, waxyaabaha runtii tayeel ahayna ahaayeen. Hadda tirada kor kama xasuusto qorshaha noogu jirta, laakiin 3da sane ee soo socota sanad walba waxbaan ku darnay tirada in intaasoo iskuul lagu daro. Ogowna annaga isagama tirooyinka isagama darayn keliya, dhaqaalaha dalkan u fiirinoynaa. Waxaan dorosaynaa 3% kobcaya, dakhliga dowladda kor u kacaya, waxay awoodaa inay iskuul halka ka dhisto, waxay awoodaa inay iskuul mushaar bixiso. Waxbaan isku miisaamownaa maahan waxaan isaga riyoona ma haddaan rabno waxaan dhihi karna dadka dhan free la siiyo, mana dhihi karno.
Isu celcelinta dhaqaalaha wadamada aan wax isdhaafsano markay kala bataan oo kale, ma jiraa nidaamka uu soo hadal qaaday ka qaybgalaha?
Waa sax, trade deficitka mararka qaarkood dalalka waxay sameeyaan inay ay dhahaan credit aan u celinaynaa dalkii uu aan ka badanno waxaan u dhoofinay ay ka badan yihiin waxay noo soo dhoofiyeen. Laakiin hadda saa ogtihiinba ganacsiga annaga dowladeenu dowlad lama ganacsato, shirkado gaar aha ganacsada. Marka annaga meel roolba kuma lihinba, cid marka credit noo celinaysa male. Laakiin haddii dowladdu masalan intay wax samayso, ay shirkado ayada ay leedahay ay wax dhoofiso oo dowlad kalena wax kasoo dhoofsiisato, waa jiraan nidaam noocaas oo kale ah. Laakiin hadda wixiiba gacanta nooguma jiraan. Walaashay waxay ka hadashay Zaynab Dhalinyarada oo arrintii Kayton uu ka hadlay waa iskaga dhow yihiin.
dhalinyarada.
Waa sax, maaragtay culeysyadan haystay ka mid tahay. Jaamacaduhu kumanaan qof ay waxbarasho soo siinayaan. Laba arrinba hadda qorshaha waa ku darna inaan wax ka qabano. Kow, tayada jaamacadaha inaan wax ka qabano, macnaheeduna wuxuu yahay in tirada ay isdhimi doonto dad ka soo bixi doona. Waxaan ku qanacsanahay waxa hadda meeshan yaalla runtii in qeyb weyn eedda ay jaamacaduhu ku leeyihiin. Dhalinyaradu eedda ma laha, laakiin jaamacadaha leh. Maxaa yeelay waxay soo saarayaan dad la yidhi waxbarashaa haysataan, laakiin waxbarasho tayala runtii aan lasoo siinin. Hadhow markay suuqa tagaan marka lama shaqaalaysiin karo. Waa run, hadda waxay nagu eedaysa, waxaa tiri wasaaraddiina qurba joogay u badan tahay. Keligeenna maaha, aan eedaas waa qaadanaa, waana waa laga definitely qurba joogta iyo kuwa kale isuma badhawa, xataa dadka kalaa 90% badan, laakiin qurba joogtaa muuqata. Sababtay u muuqatana waa kuu sheegaa. Simple shaqo markaa qof ee uu soo dalbado, dee qof Ilaahay uu privilege siiyo oo Ingiriis ama Maraykan ama Sweden waxbarasho jaamacad la yaqaano kusoo bartay, iyo gabar iyo wiil Soomaaliya oo masaakiin oo Ilaahay uusan privilegekaas siinin, isku tayo ma haystaan. Xaqiiqada dhabtaa saas waay. Macnaha waxbarashadoodu isku tayo maaha. Labada qof waa isku mid, laakiin tayada waxbarashada kala duwan. Ya marka taas waxay keenaya markuu qofkii soo dalbado shaqada, annaga dalabkan ka arki karnaa qofkaas tayadiisa intay la eg tahay. Macnaheeduna maaha inaan anagu mar walba aadayno qurba joogto, mana aadi karno. Dad badan oo dhalinyaraha loo kala aan waa ka badan yihiin kuwaan shaqaalaysiino, laakiin runtii taya dhisid badan ay u baahan yihiin jaamacadaha dalkan ku yaala. Waa inaan confront garaynaa. Waa dadaaleen, kheyr Allah siiyo, laakiin dadaalkooda wax badanaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman waxaa waaye qofka in la yidhaahdo jaamacadaha ka soo baxday asoo aanan runtii haysan aqoontii iyo kartidii iyo skillska loo baahnaa, khatar ay naftiisa xataa ku tahay. Wax kale iska daaya, caafimaadkaaba hadda ka daranba, wax walba kaasaaba ka daranba, dhakhaatiiraa la leeyahay dhulka lagu soo wada daadiyey.
Waa mahadsantahay. Dib aan ugu laabanaya gadaal, ninka koofiyada xiran. Mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaama telefishinka, wasiirka iyo dadweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, waxaan rabaa
Afka u dhawey keliya oo shidaya.
Laba su-aal oo kokooban inaan wasiirka weydiiyo. Mid waxaa waaye, maadaama intaasoo bilyan lacag intaas gaarayso dayna waddankan uu soo qaatay oo lagu leeyahay, suurtagalna aysan ahayn adoo intaasoo bilyan lagu leeyahay inaad dayn kale soo qaadato si loo yareeyo saboolnimadii, wax ma laga qabtay lacagtaas deyntaa oo tirada badanne oo lagu leeyahay dalka? Waa su-aasha koowaad. Haddii laga qabtana, si qaabkii wax looga qabtay? Su-aasha labaad, waddankan gebi ahaanba ma laha lacag oo isagu isticmaalo. Oo waxay isticmaalaan lacag oo Maraykan u isticmaalaan, qof kastoo annaga nagamida kuwa banaanka sida aan nahay state ka mida Maraykanka. Suuragalna maa inuu dhaqaale ama kobco ama horumar la sameeyo maadaama aananba annaga wax aan leenna aanan isticmaalayn. Arrintaas iyada ah iyadaas wasiirka waan weydiinaya, labadaas qodob baan weydiinaya.
Magacaaga noo sheeg.
Yaxye.
Yaxya, amaasanta. Horay hal mar kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Macalin Salaad. Marka hore waxaan mahad celinayaa Ilaah mahad iskale, marka labaadna dadkii halkan nagu casuumay. Mudane wasiir, horta ku mahad celinaynaa caawana soo hor fadhiisatay si lagu weydiiyo su-aalo. Waan dareemi karnaa horta wax su-aalaha oo badan inaan ku weydiino maaha, sababtoo ah waddankan dhibaatada soo gaartay horta qof gooni u gaarsiisa ma jirto, waa dhibaato ay Soomaaliya dhan mas-uul ka tahay. Marka dhibaataan abuurnay inaan ku weydiino maaha macnaheedu. Anigu waxaan kamid ah dadka waddankan wax ku bartay oo waxbarashadii hore ku qaatay. Waxaan waxyaaba aad u dareemay marka hadda waddanka yaalla waxaa waaye meelihii wax ku baran oo dhan waxaan arkay ay dad iska xirteen. Qorshahan waxaa idinkugu jirta qorshihii waxbarashada oo aan dareemaya inay maalgelin u baahan tahay, qorshaha in lagu daro in la maalgeliyo oo la sameeyo iskuullo. Halkana waxaa jira iskuulladii oo la isticmaalayo oo dad badan ay ku haystaan businesskooda gaarkaa. Markii aan hoos usii su-aalo usii weydiiyana, qaarkood waxay haystaan 50 sano, way adag taaba in dib loo soo celiyo oo dowlad u saxeexday. Waxaan ku adka marka waxaa halkaas iga muuqda qorshe dowladdina inay sameysay qorshe waxbarashada ay ugu tala gashay oo ah inay wax sii dhisto iyadu sida haddaan ka dhawaajisay. Anaguna waxaan dareemaynaa qaarna way iska maran yihiin oo dhaqaale dayactiri u baahan, qaarna badankooda laakiin waa la haystaa, waana wada jaamacadaba badankooda, xataa dugsiya hoose dhexe maaha. Waxaan kaloo aragnay dugsi dhexe sare, maxay ahayd, hoose dhexe sare isku dheganoo saddex qola oo iyaduna hadda quality laga hadlaya oo aan iyadana dhibaato nagu haysa. Taas waxaan rabay marka horta qorshe ahaan bal wixii aad ugu tala gasheen in aad bal halkaas aad nooga muujiso. Tan kaloo aan rabo waxa waaye dhaqaale kobcinta. Dhaqaale kobcinta, runtii dhaqaalo waxaa lagu kobciyaa in wax soo saar badan wax la dhoofiyo. Dowladdu marka ma samaysay wax si loo kobciyo dhaqaalaha dowladaha Soomaaliya la leh macaamilka ama ay xiriirada ama dowladaha caalamka in ay ku dhiirigeliso inay Soomaaliya wax ka qaataan si ganacsatadu ay u helaan fursado ama badda wax looga soo saaro ama beri wax looga soo saaro oo u bato dhaqaale kobcisku oo loo helo suuq? Dowladdu marka ma samaysay suuq dhaqaale oo ay ku kobciyaan, lagu kobciyo dhaqaalaha? Waa misna.
Waa mahadsantahay. Horey gabadhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Samsam Maxamuud Macow. Waxaa ka mid ahay ardada wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya UNESCO. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo wasiirka. Mudane wasiir, waxaa ku weydiinayaa, inta badan dalka dhalinyaraa u badan. Annaga ma dhaheeno dowladda hana wada shaqaaleysiiso oo maba ka fargarayn karta inana wada shaqaaleysiiso, laakiin dowladdaada ama wasaaraddaada ma la sheergaraysay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha in shirkadaha dalka ka jiro ay la wadaagto sanadka sanadaa la qaataa dadka shaqaalaha ah, sanadka in ay qaataan shaqaale dhalinyaro dalka caadi uga soo baxeen ama meel kale xataa ha ka yimaadaan la isku daro, aysan ku qaadanin si maxaa la dhahaa in adeernimo aan lagu qaadanin, laakiin loo fiiriyo, la geliyo imtixaan dadkaasina loo wada fiiriyo imisaa gabdho naqan karto, Imisaa dadka disabilityga ah oo aan yacni wada dhammaystirnayn aan naqan karaan oo laga shaqaaleysiinaya? Ma qorshaysid wasaaradaada barnaamijkaas inay ka hadasho? Tan labaada waxay tahay in raba inaan ku weydiiyo, waxaa jira maamul goboleedyo, waxaa jira wasaarado oo sida u shaqeynayaan wasaaradaada oo kaleete. Ma ayagaa degsanayaan qorshahooda ay ku howlgalayaan mise wasaaraddaada dejinayso?
Waa mahadsantahay. Gadaal yarka dambe.
Bismillaah, magacaygu waa Caynte Xuseen Maxamed. Aad ayaan ugu mahad celinayaa bada TV-ga Universal iyo wasiirkaba.
Codkaaga aad u gaaban yahay, Caynte.
Su-aashaan u baahan inaan weydiiyo wasiirka waxay tahay: ma jiraa national strategic plan kaasoo lagula dagaalamayo qabyaaladda iyadoo loo marayo arrimaha bulshada, maadaama aan ognahay lagu maqaala dalkan inuu in ka badan rubac qarni uu kusoo jiray dagaalo qabyaaladeed? Marka ma jiraa qorshe ee wasaaradda sameysay ee kala tashatay wasaaradda arrimaha gudaha, maamul goboleedyada, iyadoo loogu faa'iideysanayo federalismka? Marka su-aasha aan qabo waa intaas. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Waa mahadsantahay. Aan su-aalaha qaadnay.
Waa mahadsantahay, waan soo gaagaabi doonaa. Yaxya laba su-aal oo aada muhiim oo runtii weydiiyey.
Deymaha.
Midda deynka, waddanka waxaa lagu leeyahay 5.5 bilyan oo dollar Soomaaliya lagu leeyahay, dhowr iyo 20 dalaa nagu leh. Lacagtaas inteeda badan waxaa deyntaas la qaatay 80-meeyadii ay u badan tahay. Lacagta aan deyn ahaan u qaadanay 2.5 bilyan camal waaye. Inta kale waa interest ama ribo na kortay ama macaash waxay u yaqaanaan na kortay waa say u shaqeeyaan deymahana saas ah. Annaga marka waayadan wasaaradda maaliyadda iyo annaga waxaan iskala shaqeynaynay in Soomaaliya deymankaas laga cafiyo. Deymanka marka in la cafiyo, berigii hore deymanka in la cafiyo waa iska fududaan jirtay, laakiin mar dhexe 90-meeyadii, horaanta 90-meeyadii nidaamaa loo sameeyey. Wax walba adduunka nidaamaa loo sameynaya. Nidaamkii loo sameeyey marka waxaa waye hadda Sacuudiga oo kale dalalka ugu badan oo lacagaha ugu badan ugu laho kamid yahay iyo Ruushka. Markaa u tagto waxay ku leeyihin nidaamka soo mar, annaga kaama cafinayno, even though ayaga ay nagu leeyihiin lacagta. Nidaamka marka intaas oo wuxuu ka kooban yahay tallaabo in la qaado. Annaga wasaarad ahaan hal qorsha hal aan nooga soo aaday. Tii waxa waye qorshahan in la sameeyo ahayd. Qorshahan in la sameeyo tallaabooyinkay ka mid ahayd ee ay tahay inaad soo martid deynta. Marka markii aad soo dhamaystirtid wax lagugu leeyahay, dalalka intooda badan waa ogolaanayaan deyntii inay kaa cafiyaan, because waxay ku leeyihiin markaas waxay aaminsan inaad soo istaagtay meel aad deyn cusub ku qaadan kartid, aad moogtahay horena ugu socon kartid. Laakiin hadda cid deynna siinaysa ma jirto, ileen deymankii oo dhan hadda dalku dal toos deyn kuu siina waa yaryahay. Dal kasta markaad deyn ka dalbato wuxuu ku leeyahay waa ku ogolahay, laakiin World Bank soo mar. Ya World Bankiga wuxuu noqday dalaalka u dhexeeya. Marka arrintaas shaqadeeda waa ku jirnaa runtii. Wasaaradda maaliyaddana shaqa aad u fiican ay ka qabatay. Waxaan is leeyahay sida aan ku soconno, haddaan ku soconno, sanadka soo socda bilowgiisa waxaan xaq u yeelan doonaa in deymankii nalaga cafiyo. Haddii nalaga cafiyana ku cusub waa qaadan karnaa. Anuuna waxaan rumaysanahay dalkan dhismo markii laga hadlayo, waxa Soomaalidu dee say u fakarayso oo ah wadooyinka inta ilaa iyo Hargeysa tii ka baxaysay wixii oo dhan in laysku xiro, deyn waxaan ahayn oo lagu dhisi karo male. Ilaa lacagta laga hadlayo billions of dollars waaye. Shilimaadka yararka ah oo aan dekeda ka keenno dal nooma dhisto, inaa ogaatiin muhiim waaye. Turkiga hadda la ammaanayo 23 kilomitir ay dhiseen oo Xamar ah inta ya annagana waxaan u baahannaha, waa qiyaasna maalin dhaweyd, 15,000 oo kilomitir aan u baahannaha in la dhiso. Just imagine marka farqiga u dhexeeyo, halkii kilomitirna 400,000 hadda aa lagu dhisoyaa $400,000. Marka waa imagine garay kartiin waxa loo baahan yahay intay leegyihiin. Su-aasha labaad waxay lacag, waa runtiis. Waxa waaye annaga hadda dalka inkastoo aysan official dollarka ahayn, waa iska noqday de facto waxa la dhaha jiro, waa iska noqday. Dollarka lacagta maamulkeeda saa ogtihiin dowlad walba adduunka waxaa u qaabilsan bangiga dhexe. Bangiga dhexena maamul ahaan dowladda federaalka waa ka madax bannaan yahay. Xukuumadda ma hoos tago, madaxweynaha ma hoos tago, waa hay'ad madax bannaan oo sideeda u shaqaysata oo boor leh. Waxaan ogahay inay bangiga dhexe wadeen shaqo ah in ay keenaan lacag cusub inay sameeyaan. Duruufo badan aa isbiirbiirsado oo saamixi waaye. Welina processkaas waa ku jiraan. Waa isleeyahay sanadaha soo socda inay sameeyaan. Dhowr sano ka hor maraaba lagu dhiiraday, Suudaana lacag laga daabacay, lacagta Suudaan ay taallay, somehow waa laga soo qaadi waayey, waxyaabo badan oo siyaasadeeda dhacay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan idinku baraarujiyo, lacag aa la daabaca hadda marka la yiraahdo, dadka ugu horreeya oo diidan ma taqaanaa? Hay-adda lacagta adduunka waa IMF iyo World Bank, oo sidoo kalena ay nooga xiran tahay deynta. Waxay leeyihiin lacag la daabaca mama maqli karnaba lacag la daabacayo.
Sababtan?
Sababta waxaa waaye inta badan lacag daabacashadeedu waxay horseedaa sicir barar inuu yimaado.
Oo dhaqaalaha wax walba intay joogeen laba jibaar ama saddex jibaar inay noqdaan. Soomaaliya waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah, inkastoo aanan lahayn bangi dhexe oo kontaroola qiimaha maaragtay waxyaabaha daruuriga oo lagu noolyahay, ayadaa iscontroleysa. Allah wato wehel uma baahnaan kusoo gudubnay. Wax weynna hadda nagama halaabin runtii, wax weyn nagama halaabin.
Maxamed, su-aalihiisa haddaan u galno, iskuullada qorshayaala u dejiseen, iskuulladiina wax badan oo ka mid a su-aalihii dowladda loo qabay o dhan ay ku yaalaan, maadaama wasaaradaada ay wax dhan u dhexayso, sidee isku waafajinaysaan maadaama iskuulladii meelaha qaar ay 50 sano haysana, 20 sano haysana ay leeyihin?
Horta wixii fulin ah wasaaradda waxbarashada laga rabaa. Annaga waxaan nidhi intaasoo iskuula loo baahan yahay sanadaha soo socdo, intaasoo ardayna waxaan u baahannahay inaan geyno. Wasaaradda waxbarashada wasiirku waaba ka wada hadalnay maalin dhaweyd. Waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd in baahida wasaaradda iyo iskuullada ay la soo wareegaysa ay isla socdaan. Hadda wasaaraddu waxaa jira iskuulle inta la dhisay ay isticmaali weyse, xaqiiqa jirta waay. Anuu iskoolka 15 May ka mid ah, meequu dhisan yahay hadda? 3 sano maybe waa dhisan yahay, waa iska firaaqo, cid wax ku samaysataa la laayahay. Marka mararka qaarkood keliya ha ka fiirinin kuwa banaana la isticmaalay, kuwa badan oo inta la dayactiray la isticmaali waayaa meeshan ku yaala. Waxaan u arkaa inay intay banaanaan lahaayeen in wax uun lagu sii barto, lacag baa laga qaata haddii la raba inay meesheeda ku jirto, laakiin maalintay dowladdu u baahato wax 50 sano la yiraahdo sii jiri doono ma jiraan. Oo dowladda u baahan waa lasoo wareejina, waa dhamaad, qofkaas duurkiisu galaa.
Dhiirigelinta waxyaabaha dalka soo saara, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ay qaybtaas ay raacsan tahay, maxaa way kaalintaa ku leedahay?
Horta saa u og tahayba waa runtiisoo, yacni dhaqaalaha dalka waxaa asal u ah inaan annaga wax dhoofino. Xoolahan hadda dhoofinaa, laakiin inaan waxyaabo kala badan dhoofino. Tusaale ahaan aan ka hadalno beeraha, aan ka hadalno dalal badana hadda waxay diyaar u yihiin inaan u dhoofino waxyaaba uu moosku ka mid yahay. Laakiin saa u og tahay Maxamedow, waxaa la rabaa markaa wax dhoofinaysid inaad soo gaarsiisid heer tayada waxa aad dhoofinaysid inay heer soo gaaraan. Mooskeen hadda si u yaal ma aragta ya dibaddaa ka timid adiga, moosaska meeshaas aa kusoo aragtana say u yaalaan, farqi aad u weyn aa udhexeeya. Waxaa keenayan waxay ahayd waa moos laga shaqeeyey. Nin baa maalin is aragnay oo loo keenay halkan inuu beeraha fiirfiiriyo. Marka wuxuu yidhi geedka mooska ah oo ku yaala Afgooye iyo Shabeellada Hoose dhexdhexaad ahaan hadda wuxuu noolaadaa 3 sano, mirahan dhexdhexaad ahaan 21-kii maalmood oo hal mar uu mira soo dhalaa. Wuxuu yidhi teknolojiya aad basiid u ah haddaan isticmaalno noloshiisa waxaan gaarsiin karnaa 14 sano halka geed ya aan gaarsiin karnaa. 3 maalin kastana wuxuu yidhi waa foolinaynaa, waa ka dhalaynaa, miraan ka dhalinaynaa. Macnaha teknolojiyada meesha gaarta oo weliba miro aad tayo u leh oo jaalla ah oo qurux badan, moos qurux badan uu kasoo baxayo.
Taas tayada in la kordhiyo.
Marka tayada in la kordhiya aasaaska annageena noo taallaa. Meeshaas ma joogin, laakiin waa dhiirigelinaynaa. Waxyaabaha aan sameynayna waxaa kamid ah, saa ogtiin, sharciga maalgashiga dibadda oo Decembertii lasoo dhaafay baarlamaanka uu ansixiyey.
Zamzam shaqaaleysiintay dib ugu laabatay, waqti yar adoo siinaya.
Shaqaaleysiinta horta annaga ka wasiir ahaan su-aasha ugu badan oo noo taalla maalin walba waxay tahay shaqo qof gee, wax kalaba nalagalama hadlabo. And I understand baahiyaa jirto, dadkii waa arday badan oo idinkii lamid ah soo qalin jabinaysa, shaqay raadinooyaan. Arrintaas dhibaataa naga haysata. Annagu hadda waan isku dayoonaa qorshahan in ay ilaa 100,000 oo qof ay ka faa'iideystaan oo dhalinyaro ah ay shaqo ku helaan, laakiin baahidu waa jiri doontaa runtii, inaan sheegnaa fiican, sanadaha soo socda waa jiri doontaa.
Maamul goboleedyada waxay leeyihiin wasaarado qorsheynta iskaashiga caalamiga ah sidiinoo kale ah. See la iskula shaqeeya?
Waxna waa iska kaashanaa. Hadda saa aragteenba, annaga weli wasaaradaha qorsheynta aadaan ba iskula shaqeynaa, waana u wada tagnay markaan hadda qorshahan sameynaynay, waa la tashanay. Wixii dee qorshaha qaranka oo guud ah qeybay ka yihiin, wada tashiga ay ku lahaayeen, natiijadan waxbay ku leeyihiin. Waxna waa inay dee gobolkooda u tashadaan oo ay qorshe u samaystaan. Taas wax ku jaban male, waa u samaysan karaan. Xagga iskaashiga caalamiga ah iyo xiriirka caalamiga ah labay kala yihiin. Xiriir caalamiga wasaaradda arrimaha dibadda dalka iska leh caadiyan, qof ajnabi oo dalka gudihiisa ka qaraabo kara wasaaradda aan ogeyn ma jiro. Hadduu jirana violation uu ku jira, xadgudubaa meeshaas ka socda. Laakiin iskaashi caalami ah gobol in uu hay'ad dibadda ah wax weydiisto waxba kuma jabna.
Caynta waxaan ku weydiinayaa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo daaweynta u baahan waxaa kamid ah qabyaaladda. Ma ku jirtaa qorshaha si loola dagaalamo?
Kuma jirto. Arrintaasna doodaan ka qabaa. Waxaa waaye qabyaaladdu anu waxaan u arkaa in ay tahay in waa dhibaato dalka ka jirta, laakiin dhibaato joogto ah ma aha, dhibaato aada isu babedesho waaye. Masaalixda ummaddana waa isbabedeshaa. Hadda 20 sano ka hor Qabaa'ilku say u kala safnaayeen xataa maanta uma kala safnaa, ma kama jirto wax, waa kasoo gudbeen waxaas. Kalsooni darra ummadda laakiin ku kala dhex jirta, waa si guud waa ugu dhex jirtaa. Marka ana waxaan qabaa axsaab siyaasadeeda hadda loo gudbi doonaa sanadaha soo socda. Marka loo gudbo siyaasad qabiil uu isla leeyahay, meesha waa ka bixi doontaa. Qof walba xisbiguu rabo calankiisa taaganaa, ina adeerka iyo adigana waa iska soo horjeesanaysiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan gacmaha way badan yihiin, waqtigan aad u yaryahay. Muno, marka hore microfonku soo dhigo, hal su-aal 30 secondna ku sheeg.
Wasiirka iyo Cali Nuur iyo weliba bulshadayna daawaneysa waan salaamayaa. Ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal oo aada u muhiimsan.
Hore u gal.
Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa oo arrin adigaba haddaa aad ka hadashay, wasiir, arrinta aad tirakoobka. Waxaan ognahay in muran badan ka jiro, gobollo qaar xitaa ay ka hadleen. Ma jirtaa dib u eegis iyo guddi aada u saartay in dib loo eego? Midda kaloo ah, Soomaaliya luqadii ka baaba'day. National Development Plan, qorshaha qaran, wuxuu ku qoran yahay English. Dadka intiisa badan dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay fahmaan. Marka ma waxaan ka mid noqonay qayb ka mid ah wadamada Ingiriiska ah si loo fahma erey? Waxaan rabnaa inaan si fiican loo fahma.
Aad aad umahadsan tahay saa waqtiga aad noogu beeqaamisay. U dhiib gadaal, u dhiib yarkan oo keelaha qaba. Aad inaa usoo koobtaa codsanaya.
Waxaan salaamayaa wasiirka, sacaadad wasiir, iyo TV Universal iyo dhammaan shacabweynahan dhegeysanayo. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, siduu asaga noo sheegay, wasaaradda planninka waxay ka shaqeysaa qorsheyn oo keliya, wax implementation shaqa kuma laha. Sida aan aragno wasaaradihii kale, sida wasaaradaha caafimaadka, beeraha, waxbarashada, wasaaradaha implementationka lahaa oo dhan implementation saxa oo ay qabtaan malo, hay-adaha ku dhex jiro oo implementation ka sameeya. Wasiirka waxaan weydiin lahaa hay-adaha ku dhex jira implementationka wasaaradihii laga rabay, sidee hay-adahaas shaqada loogu wareejinaa oo loogu wareeji karaa wasaaradihii lahaa shaqadaas?
Waa mahadsantahay. Magacaaga?
Su-aasha Ismaaciil Axmed Cumar. Su-aasha kalena waxaan rabaa inaan weydiiyo, Soomaaliya tirkoobaa laga sameeyey dhaha wasiirka, 12,300,000 ayaa lagu qiyaasay. Tirkoobkaas ma ku jiraa dadka qaxootiga ee waddanka ka maqan? Haddii aysan ku jirin, qorshaha qaranka sidee loogu soo dari karaa dadkaas maqan, maadaama aysan ku jirin 12-ka milyan?
Waa mahadsan tahay gabadhaas.
أولا السلام عليكم. السلام. Waxay ila tahay dadka anaa ugu gaabano maanta oo dhan gacantaan kor u taagay lima arkin. So, mudan wasiir, waxaan rabay dhowr su-aal ba inaan ku weydiiyo, laakiin asxaabta igaga hormartay. Marka waxay ila tahay wixii yaroo soo haray inaan ku weydiiyo, inaan weliba aad usoo koobo.
Saasaa fiican, ninkaa dhamaadaan way fiican.
Waxaa jiro dhalinyarada in badanaa lagu soo celceliyay. Waxaan nahay dhalintii wadanka, waxaan nahay dadkii waayahan dambe wax soo bartay oo weli wadanka gudihiisa wax ku bartay. Saan ognahay, waxaa wadanka ka jira shaqo la-aan ba'an. Shaqo la-aantaasoo midna aan annaga isku keennay, midna ay aan isleenahay dowladdaaba idinku keentay oo dowladda aan ku eedeyno. Tan dowladda haddaan ku hormaro, waxaa jirto waxyaabaha inta badan lagu xasuusto shaqo la-aantay dadka dhigtay. Waagii dhawaa degadda waxaa jirtay dad yoo badan oo shaqada laga eriyey. Waa markuu soo galay Turkiga. Waxaan isleeyahay taasna ayaga waxay u arkeen uun dan inay dadkaas shaqada laga wareejiyo oo dadkaas loo dhiibo. Taas waa mid. Waxaa jirto wadanka waxaa la shaqa la-aanaa jirto, dhalinta waxyaabo badan ay qaban karaanaa jirto. Kaba soo qaata shaqooyinka meelaha ugu hooseeya laga qabto, waxaa ka mid ah nadaafadii, waytarnimadii. Waxaad arkaysaa ajaaniib wadanka joogto oo nadaafadii ka qayb qaadanayso. Waxaad arkaysaa ajaaniib wadanka joogto oo kaa horeyso, ku dhahayso "Haye, soo dhawow", service kuu qabanayso. Dhanka kale waxaa yani dowladda waxaa jirto waxyaabo badan ay awoodo inay dhalinyarada u sameyso, sida dhalinyarada laftirkeeda in yacni loo sameeyo shaqo abuur, meelo fudud laga sameeyo, weliba wax soo saarkii oo kale la dhaho dhalinyaro isku imaado oo maxaa la lahaa waxaas qabsada, beeraha tabcada, dharkii samaysta, alindiga dib ha loo soo celiyo. Waxyaabo badanaa jirto. Marka mudane wasiir, waxaan rabaa qorsho Yacni dhalinyarada loogu sameynayo shaqo abuur noocyadaas oo kale ah.
Aadaa umahadsan tahay. Qorshe dhalinyarada dhowr jeer soo laalaabtay. Waxaad siinaysaa gadaal qofka u dambeeya, wuxuu noqon doonaa qofka ugu dambeeya.
Bismillaah, magacaygu waa Mursal Maxamed Cabdi. Waan salaamayaa wasiirka. Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Wasiirku wuxuu sheegay dhaqaalaha iyo awooddu 96% inay gacanta ugu jirto dadka shacabka, aysan dowladda gacanta ugu jirin. Waxyaalaha aas-aaska ah sida biyaha, korontada iyo isgaarsiinta, dowladda wax qorshaa ma uga degan yihiin? Because saddexdaas waxaa isticmaala dadka dhexe iyo dadka sare, dadka hoose ma soo gaaraan biyaha iyo korontada iyo isgaarsiinta.
Qorshe ma ka yaala?
Marka qorshe ma ka yaalaa saddexdaas?
Mursal, aad Aada umahadsan tahay.
inay dowladda gacanteeda soo gasho.
Ku dhawaad 7, 8 su-aalood, 5 daqiiqo.
Waa tahay. Muna ugu horeysa umaleynaya su-aasheedii.
Tirakoobka soo laalaabtay.
Sahan uu ahaa ku celcelinaa, wax tirakoob la yiraha meeshaan kama dhicin, haddaan u soconnaa tirakoobka. Laakiin sahankaas waa laga wada qayliyey, waa sax in laga wada qayliyey. Haddayaan sheegay cid cilmi uga qaylisa ma jirin. Marka inta wax cilmiga laga keenayo annagu waa sidaynu nagu yaala, laakiin markiiba annagu waxaanba ogoleynba qaladaadka ku jira aan saxno. Markiiba dowlad goboleedyadii iyo dadkii ka shaqeynaya statisticada iyo wasaaraddeena iyo UNFPA oo farsamo ahaan naga caawinaysay Kambaalay wada tageen, waa dul istaageen mid walba, gaar ahaan reemiyigu qaladka u badnaa, waa dul istaageen waxyaabihii qaladka keenay.
Waa lagu laabtay.
Waa lagu laabtay. Cashirka ugu muhiimsan oo laga baranayo muxuu ahaa? Haddaan tirakoob u soconnaa. Dastuurka waxaa noogu qoran inuusan doorasho hal qof iyo hal cod ah dalkan ka dhici karin iyadoo aan tirakoob la sameyn. Waa dastuuri, waa waajib, waay waa ku khasbannaha inaan sameyno, waan samayn doonaa insha Allah.
Luqadda.
Afka Soomaaliga si weynaa loogu xadgudbay, cid walbaana ku xadgudubtay. Sax waa ku saxan tahay. Hadda wax meel uu qorshaha uga jiro ma leh. Mid kalena waa ku saxan tahay inaan English ku qorno, waa sax, laakiin sababtaan ugu qorno waa kuu sheegi karaa. Afka Soomaaligu af cilmi ah oo heerkii waxyaabaha cilmiga ah oo loo baahnaa in si cilmiyeysan loo qoro way adag tahay, saas looma horumarin. Saa ogtiin, 17 sano jira marka afka Soomaaliga markii ay dagaal ku dhacay, 73 asaga dhanba la qoray, 90kiina dagaalkii dhacay. Marka waxaan ku qasbanaanay dad khubaraana de waa nala shaqeynaya, ileen waxaan wax cilmiya waa laga shaqeynaya, inaan inta English ku qorno, markii aan draftiga ugu dambeeya dhamayno aan af Soomaaliya u turjumayna insha Allahu tacala. Laakiin waa sax, hadda English uu ku qoran yahay, eedaasna waa qaadanayna, laakiin tabarteena sida u taalla.
Ismaaciil, hay-adaha fulinta waxaa la shaqeeya, howlahooda qaata hay-ado iyo NGO.
Arrintaas waa sax, waa jirtaa, waana jiri doontaa. Sababtay u jiraysana waxay tahay kartida iyo capacityga ay hay-adahena u leeyihiin in ay fuliyaan mashaariicda qaarkood ayaa weli meesha la raba aan gaarsiisnayn. Sidii hore ma aha. Mar waxaa jiri jirta 100% ay hay-aduhu shaqada wada qabtaan, marna 90%. Hadda waxaa moodaa inay tahay 50% iyo 50 camal inay u qaybsadaan. Hoos ay usii socotaa maalin maalinta ka dambeysa. Tusaale yaraan arrintaas kaa siinaa. Hal contract ya haddii loo baahdo in deeqbixiye uu bixiyo contractigaas in laga shaqeeyo, waxay u baahan tahay lawyer inuu ka shaqeeyo, qof maaliyad yaqaan inuu ka shaqeeyo, waxay u baahan tahay si detail in looga shaqeeyo. Dadka Soomaalida oo ka shaqey kara oo meeshaan joogana waa yaryihin. Anaa hortiina ka qiraa taas.
Qorshaha ma ku jiraan qaxootiga?
Qaxootiga tirada qiyaasta aan sameynay waxaa ku jira barakacayaasha. Qaxootiga iyo barakacayaal labay kala yihiin, saa u ogtihiin. Dalka kuwa jooga barakacayaala la dhahaa, 1,100,000 waaye, 11% ay ka yihiin dadka, waa noogu jiraan. Laakiin wixii dalka ka maqan kuma jiraan. Laakiin waxaa ku jira siyaasad aan ugu talagalnay dadka dibadda dalka ku maqan, wixii qaxooti ahna say kusoo noqon lahaayeen, wixii qurba joog hadda loo bixiyana say iyaguna aan uga faa'iidaysan lahayn. Ya muhiim maaha inay soo noqdaan, lakin waan ka faa'iidaysan karnaa ugu yaraan.
Shaqooyinka 30 second dhowr jeer aan ku laalaabanay.
Shaqooyinka caawa haddaan hal cashir meeshaan kala baxnay, problemkan haysta waxaa kow ka ah waxa waaye shaqooyin waaye. Cashirkaasaan kala baxnay because meel walbay kaaga imaanay. Maalintii 50 maraa la weydiiyaa CV. Hadda haddaan arko wadnaha xanuuno, thousand CVs aan haystaa because yani dadka dhan waa u baahan yihiin shaqo, waa run.
Mursal gabagabadii wuxuu ku weydiinayaa ma jiraa qorshe dhaqaale dowladdu ay ku yeelanayso wax dhan maadaama ay gacanta ugu jiraan?
Maya, Saddex arrinoo wuxuu yidhi: biyo iyo koronto iyo isgaarsiin. Su-aasha ugu fiicneedaan u malaynaa caawa inay tahay taas, because waxaan ugu jeclaa inaan ka hadlo korontada ahayd, mana aana ka hadlin. Dhaqaalaha dalkan haddii la rabo in wax laga qabto, meelo badan waa ka eri, waxaan u malaynaa dad badan inay joogeen. Arrinta korontada inaan wax ka qabanno waa Korontada adduunka ugu qaalisan haysanaa, wax socon kara maa. Kiiladii maalin dhow dollar iyo xoogaa ay ahaan jirtay halkii kilowatt. Hadda ayaantan shidaalkii adduunka raqiisay, 60 may mare, 60 senti camal hadda male, 60 senti. Hadda waxaan ka qaalisannahay 99.9% dalalka adduunka oo dhan. Weli annagaa ka qaalisan. Hal warshad dalkan lama keeni karo because of waxaa waaye, sababtana waa korontada heerkay marayso. Annaga hadda waxaan wadnaa waxaa waaye cadceedda Ilahay na siiyey, qoraxdan 365-ta maalmood iska joogta, inaan solar uga faa'iidaysano. Dabayl xoog badan uu leeyahay dalkeena, bari iyo waqooyi galbeed, Puntland iyo Somaliland, inaan garangarta weyn oo wareegto, wind power kala dhaho, soo ma arag, inaan keensano, inaan keenno. Tusaalaha hadda idin siinaa, hadda qorshahana waa ku qoran tahay, dalkan oo dhan wuxuu u baahan yahay 250 megawatt uu u baahan yahay. 250 megawatt waxaa laga yaabaa tuulada ugu yar Maraykanka 250 megawatt ka badan isticmaasha. South Korea, waddanka la dhaho Koonfurta Korea, korontada uu soo saara iyo korontada uu isticmaala waxay ka badan tahay qaaradda Africa oo dhan oo laisku daray. Just inaad tusaale yaraan rabaa inaan insiiyo meesha la kala marayo. Haddii adduunka aad rabtiin laba halbeeg oo dhaqaale lagu cabiro, waa koronto iyo waxbarasho asaasiya. Haddaa ay weydiisa labadaas, hadduu dalku wax ka qabto, dhaqaalaha dalkaas hore u soconaa. Arrinta korontada waa ku ceebaysannahay, waa inaan wax weyn ka qabanaa, waa ku saxan tahay. Siday hadda socotana si lagu noolaa kara ma aha.
Waa hagaag daawadayaal, aad aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiraxmaan Caynte. Barnaamijka Daahfurnaan ayuu marti inoogu ahaa. Sidoo kale mahaddu waxa ay gaaraysaa kasoo qaybgalayaasha ee barnaamijka oo iyadoo xilli dambe ay tahay magaalada Muqdisho kusoo dhiiraday in ay nagu soo booqdaan stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, Cali Baashi Cabdulaahina ayaa soo jeedinaya. Cali Baashi ayaa barnaamijka soo saaray, Naciimo Ciisena waa ay isku soo dubariday. Dhanka farsamadana Guuleed Cabdisalaad, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Moqosle, Cabdiraxmaan Aarka iyo Cabdixamiid Karasaay, Cali Naaji iyo Cabdalla Mudiir ayaa barnaamijka farsamadana iska kaashanay. Inta aynu Sabtida soo socoto Daahfurnaan ku kulmi doonana, nabadgelyo.